Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa xagga farsamada ayaa wax si ka ahaayeen, marka ka raalli ahaada insha Allahu tacaala. Waxaynu kolley sii wadan doonaa barnaamijkeena, laakiin hadduu markaan go'o mar dambe kuma soo noqonaya, waa iska dhaafin, sababta caawa laynooma ogola. Marka wixii aan laynoo ogolayn waxaa fiican inaan iska diino. Saas darteed haddii uu inaga go'o insha Allahu tacaala kuma soo noqonayo, saasaan ku dhaafaynaa, mar kaleynu isu imaan doonaa. Barnaamijkeenu wuxuu ku saabsanaa saddex qodob ayaynu rabnay inaynu ka wada hadalno oo aynu ugu talagalnay inaynu caawa yar qaadaa dhigno, oo ahaa go'aanka ONLF ma guulba mise waa macnaha guuldarro usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Qandaraasley miyaynu taageernaa? Qandaraasley waa nimankan qabiilka ku qaraabta ee dhiigga shacabka ka qaraaban jiray waqtigii Cabdi Iley iyo haddaba ee dadka qabiilka kusoo jiita. Dhan kasta way leeyihiin, kuwo Cabdi Iley la jira oo qabiil kula jira, kuwo Mustafa qabiil kula jira. Labadaas group weeyaan. Labadaas group intaynu tuurno dowlad saxda ah ma taageernaa mise labadaas group aan ku kala darsanaa oo macnaha weligeen waxaynu ku jirnaa ijiid iyo kuma ijiid iyo hayjiidin. Marka waxaa laynooga baahan yahay innagoo shacabka markaynu nahay in aynu guruubyada noocaas iska qabanno, dowladdii markaa wax noo qabanaysana aynu taageerno, si shacabkeenu ay u helaan nolol, si shacabkeenu ay u helaan mataqaanaa maxaa isbitaallo, waxbarasho, ciyaalkeenu iskuul ay u aadaan, hooyooyinkeen iyo macnaha gabdhaheenna iyo walaaladeenna meel ay ku dhalaan oo markii mataqaanaa muxuu uur ay yeeshaan ay dhalayaan meel ay tagaan inay helaan. Waxyaabahaas ayaa inaga inoo wanaagsan, laakiinse inaga waxba dan inooguma jirto. Macnaha who is leading, yaa mataqaanaa muxuu ina hogaaminaya iyo yaan ina hogaaminayn, wax dan ahoo shacabka ay ugu jirto ma jirto. Marka qandaraasleyda miyaynu taageernaa oo macnaha ma dhibkaasaynu ku jirnaa mise dowlad saxaynu taageernaa oo inagoo gacmaha haysaysan ayaynu dowladdeena mataqaanaa muxuu garab istaagnaa? Tan saddexaad waxa weeyaan, waxaynu ognahay dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya in uu ka dhexeeyo waqtigan xaadirka ah xiriirkii in laysu jarayo oo macnaha dhibaatooyin ay meesha ka taagan yihiin. Shakhsiga Soomaaliga ah ama maamul goboleed ha sheegto ama ha ahaado qof shakhsi ah oo mataqaanaa maxaa shacabka ka mid ah, ama nin maamul goboleed maamula, ama nin wasiirka ah maamul goboleed, ama nin xisbi Soomaaliya ka dhisan oo ah mucaarad, haddii dadka noocaasi ay taageeraan dowladda Kenya maanta Soomaaliya is hayaan, qofkaasi soomaalinimadiisu maxay tahay? Waa wax isweydiin mudan leeyaan. Marka saddexdaas qodob ayaynu mataqaanaa insha Allahu tacaala qaadaa dhigi doonaa. Barnaamijku ilaa saddex jeer ayuu inaga kala go'ay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in uusan hadda inaga go'in. Dad badan ayaa meesha ka baxay, laakiinse muhiimadda maaha inay dad badan meesha ku jiraan. Muhiimadda waxay tahay in barnaamijkii uu baxo, kadibna dadku ay dhegeystaan. Inkastoo aan jeclaan lahaa in dad badan ay joogaan oo macnaha qof dadka fikradooda aan helno, macnaha dhalinyarada fikirkooda ku aadan arrimahaas inay sheegaan, inkastoo ay fiicnaan lahayd, haddana dee sidii laga badin waaya ayaan yeelaynaa. Marka intiina ku jirtaay go'aanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay qaadatay, marka aan leeyahay Ogaadeenya kama hadlaya qabiil, waxaan ka hadlayaa dhul Soomaaliyeed oo Itoobiya ay gumaysato, jabhaddaasina ay u dagaalamaysay. Waa dhulkaas Soomaaliyeed, qabiil kastoo Soomaaliya dega, jabhadduna waxay u dagaalamaysay macnaha dadkaasi sidii ay ayakatishigooda u gaari lahaayeen. Haddaba waxaa dhacday in jabhaddu sanadkii ina soo dhaafay ay heshiis la saxeexatay dowladda Itoobiya oo ahaa xabad joojin, oo ahaa nabadeyn, oo ahaa in jabhaddu ay si nabad ah ay howlaheedii waagii Tigreegu ay ka joojiyeen ee gobolka ka socday inay jabhaddu sii wadato oo si mataqaanaa muxuu ahaa qalina oo biis nabad ah ay mataqaanaa muxuu ahaa jabhaddu mabda'eedii iyo ayakatashigeedii iyo sidii ay dadka u gaarsiin lahayd arrinteeda ay sidaa ku samayso. Jabhadduna way aqbashay arrintaasi. Ma saxbaa waktigan xaadirka aynu joogno mise waa khalad? Dadka qaar baa waxay leeyihiin 33 sano, 34 sano oo dagaal hubaysan jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen Etoobiya kula jirtay, waxaa ku shahiiday intaas oo kun oo nafti hore, waxaa ku agoomoobay intaas oo malyan oo ciyaal ah, waxaa aasay ku qaaday intaasoo kun oo haween, boqolaal kun oo haweena. Innagu marka haddaba ma sax baa xilligan inaynu Etoobiya heshiis la saxeexano? Marka fikirkaaga waa muhiim, walaalle. Dadku qaar waxay leeyihiin intaasoo kun oo naftood hure oo shahiiday, intaasoo kun oo asay qaaday, intaasoo kun oo daafaha adduunka daadsan, waxaa maanta dan u ah in jabhaddu ay qaadato heshiiskaas oo ay si nabad ah dalkeedii u joogto, iyada oo mataqaanaa xeerinaysa duruufaha ku xeeraysan ee ah dowladda Soomaaliya oo Etoobiya ay iska maamusho meel kasta oo mataqaanaa muxuu ahaa ay jabhaddu aysan waxba kasoo gashan karin, iyada oo mataqaanaa jaajuusiintii iyo dadkeedii ay bateen oo u shaqaynaya dowladda Etoobiya, kuwii xataa qaxootiga ahaa ee dibadaha joogay oo Etoobiya u shaqaynaya, meel ay jabhaddii cagta dhigtay ay weyday. Hadday hub soo gashan lahayd, hadday dhaawac meesha ka qaadi lahayd, hadday dhaawaceeda wax u geyn lahayd, meel kasta waxaa laga xiray, waa laga xiray. Waxaa kale oo mataqaanaa muxuu arrintaas dhinac socota in jabhaddii xabadda ay ridiisa ay ku dhacaysaba nin walaalkood ah oo maskaxda laga soo xaday oo irbad Itoobiyana lagu soo duray oo xoogaa iska mahsanba asaga dhanba, oo aysan isfara saaraynba ciidankii Etoobiya ee waddankeena joogay ee iyagu iska raaxaysanayaan oo mataqaanaa meel ay iska fadhiyaan, laakiin laganaga hor keenay niman walaaladeena. Duruufahaas markii la arkay, waxaa go'aan lagu gaaray in mataqaanaa muxuu heshiiska la qaato, iyadoo macnaha heshiiskan uu ahayn mid mataqaanaa kuwii hore la mid ah oo Etoobiya isbeddel uu ka dhacay, oon laf laga saaray argagixisadii dowladdan hadda cusub ay tiri, maxaabiistii iyo jeel Ogaadeenna ooda laga qaaday. Saas darteed jabhaddu waxay aragtay jaanis weyn oo mataqaanaa furmay inuu yahay, saas darteed inaanu qaadano nabadda oo aynu mataqaanaa muxuaha shacabkeeni la midowno. Marka labadaas arrimood ayaa isdhex socda. Qandaraasle iyo arrinta kale waa u geli doonaa, tan ayaanu hadda qaada dhigi doonaa. Mudane Maxamed Maxamuud Daahir ayaan soo qabanayaa haddii Ilaahay idmo. Mudane Maxamuud, kusoo dhawow insha Allahu tacaala. Fikirkaagana waa noo muhiim, waana sugaynaa. Dhalinta kale ee mataqaanaa maxaa soo qabsan doontana insha Allahu tacala waa lasoo qabanaya haddii Ilaahay idmo. Saas ayaynu mataqaanaa maxaa barnaamijkeena ku wadi doonaa. Ka raalli ahaada, dhanka farsamada ayaa mataqaanaa maxaa saddex jeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxamed Maxamuud Daahir, soo dhow.
Inaad aad baan kuu salaamayaa, mujtamaca kugu xidhanna waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley waan imikumaan la kulmay, marka bar insha Allah barnaamijka iga dabagee si aan u fahmo insha Allah.
Ha, inaadan waxaan rabnay saddex qodob ayaanu rabnay ayaynu qaada dhigaynaa caawa oo dadka fikradooda aan rabnay inaan aruurino.
Waan gartay.
Qodobka koowaad waxaa weeyaan go'aanka jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ONLF ee qaadatay ee ah mataqaanaa maxaa inay Etoobiya la heshiisay si mataqaanaa nabad ahna ay mataqaanaa hadafkeedii ay ku wadan doonto oo dalka ay ka wadan doonto. Ma guul baa mise waa guuldarro? Waa kow.
Sax. Bismi illahi raxmaani raxiim. Kolley qodobka ugu dambeeya waaba soo gaadhay markii aad ka hadlaysay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, fikirka iyo jaaniska ay jabhaddu ay qaadatay anigu aad baan usoo dhaweynaya shakhsiyan, aad iyo aad. Aniga gobollada aan ka soo jeedo ee Etoobiya aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, hadday Awbaro tahay, hadday Sheedheer tahay, hadday all macnaha kilinka shanaad oo dhan ummadda Soomaaliyeed ee ku nooli, anigu waxaan aaminsanahay inay aragtida la fahmaan lana qaataan jabhadda xoreynta inta badan kusoo daashay inay sharafta iyo ciziga ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya ay kor u qaado. Aragtidan maanta ay qaateenna ay taageeraan ay soo dhaweeyaan.
Sax, waad mahadsan tahay.
Qodobka labaad wuxuu yahay qandaraasley miyaynu taageernaa mise waxaynu taageernaa dowladda Mustafe Maxamed Cumar uu mataqaanaa muxuu hogaaminayo?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waad mahadsantahay adeer, adiga iyo ummadda ku daawanaysaba ee Soomaaliyeedba. Waxaanu taageeraynaa Qandaraasle. Waa ka Somaliland halkaa dhigay, waa ka maanta Jabuuti mataqaana madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele oo dalkiisa kor u qaaday maanta la degaya. Qandaraasle iyo qurba joog ujeeddo gaara leh, anu waxaan aaminsanahay inaan la taageerin, la taageero wadaniyadda, ama qurba joog ha noqdo ama qolqoljoog ha noqdo, wadaniga dhabta ah, qofka lilaahiga ah een qandaraas rabin ee dalkan iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta shanta Soomaaliyeed ku nooshahayba, hadday Etoobiya tahay iyo hadday meelaha kaleba tahayba, wadaniga in la taageero.
Waa gartay, waa aad baad u mahadsan tahay. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa, mudane, waxaynu ognahay dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya in uu xiriirka diblomaasiga uu yar xun yahay. Shaksiga maanta marka ama maamul goboleed madaxweynaha ka ahaado ama wasiir ha ka ahaado ama qof Soomaaliya oo shacab ha ahaado ee dowladda Kenya taageera, macnaha arrinta ka dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya la jirto dowladda Kenya, shaksigaasi ma Soomaaliba mise waa macnaha waa waddan kale ayuu u dhashay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli sala allah alay wasalam. Waad salaamantahay aqoon-yahan, adiga iyo ummadda ku daawanaysa mar labaad iyo mar saddexaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aasha jawaabteeda haddaan gudagalo, inaadeer, waxa weeye waxaa la yidhaahdaa waxna waa asal, waxna waa farac. Waxaa la yidhaha cibaadada maxaa u asala? Waxaa la yidhaha salaadaa u asala. Yacni haddii salaadaada la aqbalo, waxay diinteena suuban inoo sheegtay in macnaha aad jannada galayso. Waxa weeye ilmaadeerayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan uga faa'iidaysanayaa su-aasha aad i weydiisay. Horta asalka iyo faraca aan kala saarno. War Soomaalinimadu waa asalka. Marka laga yimaado Islaam, waxa kalay kuu soo raaca waa Soomaalinimo. Soomaalidu markaa soomaalinimadu waa asal, wax lagu kala tegi kara marnaba maaha. Siyaasadda iyo soomaalinimada ha la kala saaro. Markaan waxaan u aaminsanahay ninka maanta Kenya taageera, meeshuu doona ha noqdo, shanta Soomaali halkuu doona ha ku noolaado ama maamul goboleed ha noqdo, meeshuu doona ha noqdo, shakhsiga maanta taageera Kenya ee Soomaaliya taageeri waaya, waxaan aaminsanahay inuu asalnimadii soomaalinimadeed inuu soomaalinimadii inuu dafiray.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Maxaad kula talinaysaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan kula taageerayaa, waxaan kula taageeraya, sorry, waxaan kula talinayaa war.
Mudane wuu kaa go'ay ayaan u malaynayaa. Walaalkeen waxaa laga yaabaa inuu teleefon soo galay. Fikirkiisa waanu haynaa. Calaa xal waxaan uun rabnay uun taladiisa inaan dhegaysano, inkastuu nin aad u fikir fiican ayuu ahaa. Maasha la taliyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta ay joogaan. Waxaynu kusii guda jirnaa barnaamijkeenii ahaa aynu ku qaadaa dhigaynay saddexda qodob ee ah go'aanka ONLF ay qaadatay ma guulba mise waa guuldarro, qandaraasley mise Mustafe iyo dowladdiisa, iyo shakhsiga Kenya taageera maanta ma Soomaaliba mise waa qof aan damiir lahayn oo waddan kale u dhashay. Kolley anigu mataqaanaa go'aankayga ah mataqaanaa shakhsiga Kenya maanta taageera waxaan u arkaa inuu yahay qof aan Soomaali ahayn, macnaha oo ku sifoobaya inuu ka mid yahay cadowga ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah dowladda Kenya Niman Ismaaciil, Niman Ismaaciil waan isku dayaan aan kusoo qabto. Okay, Niman Ismaaciil waa kusoo qabtay. Marka anigu waxaan u arkaa qofka Soomaaliga ah ee sheeganaya inuu yahay nin Soomaali ah ee dowladda Kenya la jirsada ama hadal mataqaanaa muxuu ahaa wanaagsan xataa ka dhaha in uu yahay qof aan Soomaali ahayn laguna tiriyo shakhsigaas cadowga ummadda Soomaaliyeed inuu ka mid yahay. Sababtoo ah maanta ma joogto fikir iyo ma joogto mataqaanaa muxuu ahaa asxaab iyo xisbi iyo waxaas iyo waxaasaynu ku kala duwannahay iyo saan iyo maamul goboleedan baan nahay iyo sheekada ma taagna. Sheekada waxay taagan tahay qarannimada ummadda Soomaaliyeed ayaa lasoo farageliyey. Dowladda Kenya oo aynu deris nahay, iyadu waxay sheegataa inay wax badan inoo qabatay, inay sidan inoo yeeshay, inay mataqaanaa maxaa qaxootigeeni qaabishay, inay kan qaab. Aad baad u mahadsantihiin qaxootigeennii iyo wixii aad haddaad wax noo qabateen, wixii aad noo qabateen waad ku mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaynaa. Laakiinse micnaheedu maaha haddaad qaxootigeenna aad mataqaanaa muxuu qaabisheen iyo markii annagu aan islaynay, haddii aad mataqaanaa dadkii qaxootiga ahaa aad qabateen oo aad haddana dhulkiina degan yihiin oo intaasoo sano ay dhulkiina deganaayeen, waad ku mahadsantihiin. Micnaheedu maaha marka qarannimada Soomaaliya in aad soo faragelin kartaan oo wixii doonta aad ka samayn kartaan. Dowladda Kenya waa inay ogaataa taas, waa inay taas ku xisaabtantaa. Dhulkan Soomaaliya waxaa Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya baddeeda Soomaali baa leh, Soomaaliya berigeeda Soomaali baa leh, Soomaaliya khayraadka ku jira Ilaahay ka sokow Soomaali ayaa iska leh. Marka Anas Jaabir Odawaa, kusoo dhawow. Wuu kusoo qabanayaa. Marka dowladda Kenya ninkii maanta taageerow, waxaanu ku leenahay saaxiib, Soomaali ma tihid. Soomaalinimadana sida dowladdaas Kenya aanu ula dagaalano ayaanu kula dagaalamaynaa, waanu iska kaa celinaynaa. Anas Jaabir Odawaa, mar kale ayaan kusoo qabanaya. Marka insha Allahu tacaala ka yeeli mayno Maxamed ayaa ka yeeli mayno inay dowladda Kenya ama dowlad kale oo Afrikaana ama dowlad kale oo adduunka ka dhisan inay kusoo xadgudubto.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kool baa iga kala jaray, kolay raalli ahaada.
Haa, waa fahmay, ku soco.
Walaale, waxa markaa taladii insha Allahu tacaala waxaan ummadda Soomaaliyeed kula talinaya meel kastay joogaan. Adduunyadu maanta qarnigii 21aad baa lagu jiraa, isbeddel weyn baa socda. Soomaaliduna waa dad aragti fog ku wanaagsan xagga ganacsiga iyo maskaxdeedu furan tahay. Wanaag kasta ama horumar kastoo loo dhaqaaqana xaqiiqdii waa dad aad u maskax furan, adduunyaduna wayna og tahay. Waxaa laynagu haystaaye laynagula dagaalamayaaye madaxa layskugu keengelinayaaye kolba shaati laynoo soo xidhanaya waxa weeye waa waxaa la og yahay inaan adduunyada haddii aan nabad helno oon adduunyada mataqaanaa aynu dhaqaale helno, waxa weeyaan inaynu noqonayno adduunyada dadka ugu horreeya aan noqonayno xaqiiqdii.
Sax.
Waayo ummadda keliya ee maskaxda ka xorta ah ee carabka carab u taqaana, caddaanka farajiga faraji u taqaana, yacni qof walba nisbadiisa ku tixgelisa ee kalsooni dhaba haysata waa ummadda Soomaaliyeed xaqiiqdii. Meel walbana dunida markaad la sheekaysato dadka ajaanibka way ogyihiin. Maanta nimanka had iyo jeer isha kugu haya waa nimanka Yuhuudda. Yuhuudi way ku og tahay, nimanka adduunyada maamula waa Yuhuud ba la idhahdaa. Yuhuudi maanta Soomaali waxay tahay way ku ogyihiin. Meel walba ganacsiga iyagaa isha ku haya. Markay sidaa isha u mariyeen dunida mee waxay ku odhanayaan markaad la sheekaysato waxa qolada qura ee na mateli karta ee maanta dunidan wax ka bedeli karta hadday fursad iyo jaanis ay helaan waa Soomaali. Sidaas horta cadowgaasaynu leenahay dunida. Innaga oo sidaa la isku keen weydiinaya haddaan innagiina aan aqbalno yacni in dib la inoo dhigo waa nasiib darro aad weyn ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay walaalaal han fahano, ubadkeena dhaxal aan uga tagno. Ubadka adduunyada waxaa lagu xisaabtamaa dunida kale qarniga soo socda 100kii sano mar bay siyaasad dhigaan. 100kaas sano wixii lagu maamulayay mar baa la iska tiiriya, taladaa meel baa lagu tiiriya, laguma mashquulo. Haddi kadib nin walba muraadkiisu qabsadaa. Innaga maxaa inoo diiday waay inaynu helno aqoon-yahankeenna, ganacsatadeenna, siyaasiyiinteenna, culimadiinkeenna, bulshadeenna ra'yidka intaan isku nimaadno inaan helno ummad Soomaaliyeed oo Soomaalinimadu ka dhab tahay Oo ta Jabuuti ka taliya, Soomaalida Kenya ka taliya, Soomaalida Soomaaliya ka taliya, Soomaalida mataqaanaa shantii Soomaaliyeedba wax inaga dhexeeya oo ummaddan lagu dayan karo. Maxaa inoo diiday? Wax inoo diiday ma jiro. Waxaan anigu aaminsanahay maantay jaaniskaasi ugu dhow yahay. Sidaa daraaddeed waanan soo aragnay qabyaalad, waan soo aragnay xumaan, waan soo aragnay dagaal, waan soo aragnay halkii ina Wiilwaal baan maanta maraynaa. War rag walaal wuxuu ku dhaamaa ma jiro. Rag walaal hooyadiina loo tu'iyo, rag walaal wuxuu ku dhaamaa ma jiro. Soomaali maanta waxay is ogaatay inayna walaaltinimo iyo wax wada qabsi mooyaane qofna ma anfacayo dagaal iyo anaa laandheeray iyo anaa dahab iyo anaa bannaan dega.
Sax.
Marka ummadda Soomaaliyeed walaal waxaan insha Allahu tacaala ku baraarujinayaa aynu mar walba nabadda qaadano, horumarka qaadano. Mustafa ha la taageero. Mustafa waa nin aqoon-yahana, waa nin nadiifa, waa nin kalsooni leh, waa nin xaqiiqdii wax bedeli kara haddii inaga uu inaga helo. Baadadka ku duulaya waa inaga hadduu kalsooni inaga helo.
Sax.
Marka waxaan leeyahay war Mustafa ha la taageero. Maalin alla maalintuu weecdo waynu ka weecanaynaa, inta uu wanaagsanyna waynu taageeraynaa.
Maasha Allah.
Xisbi ururkaa ONLFna waxaan leeyahay ururkaasi in badan buu soo dadaalay, malaayiin balaayiin malaayiin baa ku dhintay, hooyooyin leh, mujaahidiin ah. Xaqiiqdii Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilahay Janatulfirdowsa ka waraabiyo intii ku dhimatay. Waxaan leenahay war ummad ururkaasina abaal iyo mahadnaq buu inagu leeyahay. Qof kasta oo ka mid ahaa oo ku jiray wuxuu inagu leeyahay respect iyo ixtiraam buu inagu leeyahay, waayo magaca Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed ayuu mataqaanaa ku dagaalamayay. Ma aha wax shaksi iyo qabiil gaar iyo degaan gaara ma ahayn ujeedadiisu. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku faanaysa, waana maanta taa lagu gam'ayo lagugu ixtiraamaya. Waxaan aaminsanahay maanta waxaa Etoobiya kaaga dambaysa kugu ixtiraamaysa, respectiga kugu siinaysa, Soomaali u danaynaysa, waa yacnihii waa guusha ay soo hoysay weeyaan oo elef taa isla fahano. Marka sidaa daraaddeed ha loo fikiro si guud sidaynu ummadda Soomaaliyeed aynu dhaxal uga tegi lahayn ubadkeenna, gacmaha isku qabsan lahayn, nin waliba degaanka Ilaahay dhigayna uu nabad iyo horumarka loogu dadaalaa, ceelasha biyaha, waxbarashada, yacnihii caafimaadka. Nin waliba wuxuu tari karo ha la taro, ama dawlad wax uga soo qaad ama faranji aad la joogto wax uga soo qaad. Xagga horumarka aynu ku dadaalnaan odhan lahaa anigu iyo nabadda. Hal inoo yar dhiga, ha laynoo yar laalaabo bahashii ficilka ahayd iyo dagaalkii iyo qabyaaladii iyo suntii lala meeraysanayay. Bal in aan tijaabino xagga horumarka iyo wanaagga insha Allahu tacaala qarniga soo socda, qarnigan aan ku jirnay 21. Aad baan idiin salaamaya. Ummadda Soomaaliyeed ma ha isqabsato, ha midowdo, sharafkii iyo qabkii Soomaalinimona ha la soo celiyo. Aad baan idiin salaamaya, raalli ahaana waan aad baan idinku dheereeyey inaad aad baan umahadsantay. Jasaakum Allahu khayr.
Aad baad u mahadsantahay, wajazaakum Allah khayr wa iyaaka brother. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxamed waa nin aad u wanaagsan, maasha Allah. Ilaahayow dadkaas oo kale Ilaahayow shacabkeena ku badi. Waxaan soo qaba kabacdina waxaan ku xeshinayaa Axyaa Wadani. Fikir aad u wanaagsan ayuu Maxamed hayay, maasha Allah. Ilaahay haynaga dhigo kuwii hadalka dhegaysta intiisa wanaagsanna ka qaata. Hadalkiisa kolley in xun kumaana arkin.
Ilaahay khayr ha ka dhigo walaal. Asalaamu calaykum.
War waa kuma ninkani? Calaykum assalaam.
Ninkani waa garan maayo, waa Itoobiyaanka ninkii noqday.
Soo dhawow mudane Ciid, maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaan guda gelaynaa barnaamijka. Waxaynu ka hadlaynaa caawa saddex qodob. Waxaana rabaa fikirkaaga inaad mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aad la wadaagtay. Kow waxa weeyaan go'aanka ONLF ay qaadatay ee ah macnaha heshiiska Etoobiya ay la gashay, ma guulba mise waa guuldaro? Qodobka labaad waxa weeyaan qandaraasley miyaynu taageernaa oo qabiilka ku qaraabata mise dowladda Mustafa uu hogaamiyo ayaynu hadda taageernaa? Tan saddexaad waxa weeyaan shaksiga Soomaaliga ah ee maanta dowladda Kenya oo iyo dowladda Soomaaliya oo macnaha xiriirkii diblomaasi kala goostay la jira, intuu baraha Facebooka soo galo.
Ama taageersan macnaha dowladda Kenya, shakhsigaasi soomaalinimadiisu ma saxbaa mise macnaha waxbaa ku jira? Saddexdaas qodob ayaan mataqaanaa maxaa kuu sii daynayaa, ka hadal mudan.
Asalaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabka meesha ku jira dhammaan waan salaamayaa. Barnaamijkan ala dadkeena xoogaa inayna yar waxaad moodaa markii dadkii meesha yacni dictatorka ahaa uu ka baxay xoogaa inay saxadii si uga yar baxeen oo dadkii arrimaha deegaanka ama guwaabada ka hadli jiray inay yar dameen baad moodaa. Markaa sii faafiya walaal, way joogaan. Cabdirashiid walaal, si gaaraan kuu salaamaya, shacabkana waan salaamaya. Okay, waxaad iigu bilowday su-aashii ahayd haddaan ku bilaabo ONLF heshiiska ay la gashay Etoobiya ma guul baa mise waa guul darro? Waxaa jirta walaal 2016-ka dhammaadkiisii bishii u dambeysay, 17, 18, saddexdaas sano oo waxaan ku qaylinayay Burundina ha noqotee ilaahu meel aan mid ku ah igu beerin. Runta anigu kama waabteen adeer, waayo walaalle waxaan arkayey waktigii uu isbedelay. Waktigii markuu isbedelay ONLF haddii siyaasadii ay walaale si iska yar noqoto oo dadkeeni gudaha la mariyey, hada dadkii haddii ONLF aan la raadsanaynin walaale oo shacabkii la raadsanayay, in siyaasadii la bedelo oo xal kale la raadiyo waa wax waajiba. ONLF Cabdi Iley ama Etoobiya ONLF mayna raadsanayn walaale, deegaankeeniiba walaale ay leynaysay oo dadkeennii bay leynaysay oo yacnihii shacabkii iyo dadkii shacabka ahaa ayay leynaysay. Okay, aan usoo noqdo walaale. ONLF in heshiiska qaadato waxaan aaminsanahay 100%, boqolkiiba in ka badan Ilaahay in loogu mahad celiyo. Qof bini aadan looma mahad celin kare, Ilaaha Allaha raxmaanka ah in loogu mahad celiyo weeyaan. Way ku saxsan yihiin. Reasonku waa maxay? Ninka maanta ONLF heshiiskiisa diidana xaggeed joogtay? Xaggeed maxaad u dagaalami weyday? Xaggeed ku maqlay? 800 oo nin ragaan dhanayn baa gudaha ku jiray. Nin $20 loo diri jiray ma jirin. Nin ilmihiisa yaa la dhihi jiray war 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 keena, war ilmaha agoonta ah waxba aan loo geyn jirin. Marka walaalayaal, been iyo huhaah iyo imaan la-aan dadka raba inay dadkeena ku kiciyaan ee raba inuu ganacsigii iyo dhibaatadii sii socdow, waan idiin soo jawaabaynaa. In badan baan anigu iska xishoodoon isiri dadka ha u jawaabin waqtigaasina, laakiin intaan soo fadhiisto maxaa la yidhi reer una qofu waalan ilaah hanaga dhalinin. Anaa idiin waalan, Somali State anaa u waalan oo ku kastoo xun u jawaabiya ii daaya, ha ay qaqabanine. Okay, ONLF walaala barnaamijkeeda, ONLF barnaamijkeeda waxaan kusoo koobayaa wuu saxsan yahay. Allaha raxmaanka ah yaa maanta hal mowqif naga dhigay. Etoobiya maanta wax baan ka qaadan karaa, Suudaan baan wax ka qaadan karaa, Soomaaliya wax ka qaadan karaa, annagoo mid aan maanta wax ka qaadan karaa. Okay, Oromo Oromi iyo dadba haddii midnimada walaal, midnimada adigu uma baahnid, anna uma baahni. Midnimada iyadu inooma baahni, adigu si gaara uma baahni, anna si gaara uma baahniyo, labadeennaa u baahan. Ninkii diidi, ninkii garan waaya midnimadow adeer intaada ama Oromo sii ama Tigree sii ama Xabash, runta in Soomaalida loo sheegaa in adeer fiican. Ninka waxaan arkaya kuwa shalay walaale barnaamijkaa inta kastayna ku jirin dad Soomaaliyeed waxaan arkaya shalay calanka Oromiya ka taagay. Ma aha kacdoon shacab, ma aha. Ninku calankiisa waa inuu ku kacdoomo, calankiisa waa inuu wato, laakiin ninka intuu calankiisa iska dejiyey waxaa qasaba in rag loo xidho oo xabsiga loo dhigo. Arrintaas oo kale intii dabagal lagu sameeyo, ninka calankiisa intuu dejiyey calan kale uu ku sameeyey. Ninka askariga ah, hal qodob oo waxaa jira caalamka ka siman yahay. Ninka askariga ah calankiisa haddii dhulka la dhigo, haddii dhulka la dhigo, ma awoodo in uu qabto ninka dhulka dhigaya ee shacabka. Hadduu calanka dhulka la dhigayo, ma ogola sharcigu in aad ninkii calanka dhulka dhigayay ee dejinayay ama ku istaagayay aad qabatood xidho. Sharcigu wuxuu dhigayaa inaad xabadda ku dhufato oo calanka intaan dhulka ku dhicin qofka dhiiggiisu daato. Okay, aan kusii socdo marka walaalayaal.
Waxyara ku darsanaa adaa kuwa tee macnaha waa dad wax ka cabanaya dhibaato iyo macnaha waxna lagu sameeye ka cabanaya oo sameeyey waxay ka cabanayeen wax ka sii xun ayay sameeyeen.
Ma dhacayso walaale. Dad ma i maqashaa si fiican, Cabdirashiid? Si fiican ma i maqashaa?
Si fiican baan ku maqlaa, ku soco mudane.
Cabdirashiid walaale, ma dhacayso, ma dhacayso walaale qof dad shacabo inay maskax keenaan calankii dad kale intay soo qaateen inay calankoo dejiyaan, laakiin dad baa ka dambeeye walaale, rag baa ka dambeeye. Waxaan oo arrintan laga dambeeyey bay ahayd in dabagal lagu sameeyo, xaqiiqada la raadiyo, laba qabto, xabsi loo geeyo, maxkamad loo geeyo ninka geynaya. Haddii kale ana berri Dhagax Buur baan ka taagan dee ka Burundi cid igu qabsan kartaana ma jirto, haddii lagana soo booqan maayo. Runta in la isu sheegaa fiican, dadku ma kala fadli badna. Okay, waxaa fiican walaala qadiyadda waxyaabaha dhulka iyo dadka iyo qadiyaddu waa waxyaabaha aan yacnihi aan ilaashan kara weeyaan, in lagu xadgudbo ayna ahayn.
Laakiin ani ilaa hadda waxaan maskaxdayda diidan tahay waddankeena dhexdiisii in calankii intii la dejiyey calan kale la taago. Ilaa haddana aanaan maqal rag noocaa iyo noocaasaa loo soo xidhay, raggii ka dambeeyey baa la xidhay, dabagal baa lagu samaynaya. Ilaa hadda aanaan dowladda ka maqal. Waan ognahay dowladdu dowlad shacab inay tahay, laakiin daalimka iyo dulmanaha dowladdu inay isku soo la dhaqanta ma hadii daalimka inay dowladdu qabato weeyaan, dadka iska horgeynaya waxaa samaynaya. Okay walaale, intaana kugu leexiyey ONLF barnaamijkeeda halka aan kaga baxo, wuu saxsan yahay walaale ONLF. Ninkiila ONLF ma saxsanoona, hal mid baan ku leeyahay walaale. Barooro intaad isqaawisan live soo fadhiisa ama TV ka soo hadal intaad muris ka dhigta ninkiila ONLF maanta arrinkeeda anigu xorriyatul qowlka waxaan aaminsanahay dadkeen inay ku hafteen walaala, oo berked biyaho qof dabaalan aqoonin lagu dhex riday tahay, oy hafanayaan, oy ka soo baxayaan, oy hafanayaan. Laakiin ninkii rag
Ku soco mudane.
Sorry walaale, ninkii raganimo sheeganayo adoo qaawan soo galoo barooro. Waxaan arkaa dad xitaa walaale aan hadli jirin waqtigii aad aniga iidow aan xitaa si walba aan qabiil ku dagaalamayay ee ilkaha ku dagaalamayay eed adigani walaale intaad soo gashay aad dejin jirtay, rag aan jirin oo maanta le Allah wala anoo inay hebela ina Mustafa imaamulayn. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dad anaa aniga qof iga fariisan inuu jirin baan u malayna, xitaa anigaasaa kaasoo ku maamuli kara, anigaa madax degmadaada xitaa guddoomiye ka noqon kara oonan hadli karin.
Sax.
Fulaynimaan u aqaanaa ninka marka xabaddu dhacaysa daaha hoostiisa gala, laakiin marka uu raguusha keena soo baxa. Okay, taasaan kaga gudbayaa taa.
Okay.
Barnaamijka sheergareeya billah caleyk, xishooda oo barnaamijka hala sheergareeyo. Waad ka xishootaa inaad dhahda sheer dhahaniyo adigu. War dadkan barnaamijka ha sheergareeyaan, sheer gareeya.
War weligaa ani sheer ma dhaho. Ma dhahayo aniga.
Okay walaale, waxaan usoo noqday ta kale, waxay ahayd ganacsatada maan taageeraa. Ninkii dan ugu jirto taageer, ha ka waabin cidna in adeer. Ninkii dan ugu jirto taageer. Anigu nin ganacsada ah maanta oo magaalada aan ka soo jeeday haradigeed oo ganacsada aan ma taageerayo. Ninka xilka haya ee degmadeyda ka soo jeeda ilaa madax xafiiseed, aniga siduu Ilaahay uga cabsada in yarka sokowba iga cabsadaa. Hadduu wax yar qalda banaankan keenaya. Anigu rumaan sheegan, waan mideeyaa gobolkayga Jarar aan ka soo jeedo, waan mideeyaa. Ta guudna waxaan arkay dadkeennii walaal kala mowqafa, qashin ku dhex jira, qabyaalad dhex martay. Waxaan ku qasbanaaday inaan gobolkayga ku koobnaado oon gobolkayga saxdo. Shidaalka 20 sano la jaqayay ee la dhuuqayay ee wax kasta lagu sameynayay, ninka maanta la hoogay shidaalkiibaa. War waxaa la yidhi ninkaas damiirkiisu yahay hoogay shidaalkiibaa lala baxayaaye, shidaalka maxaad uga hadli weyday? Nidaam kale haddana aad la timaado oo raganimo dhahdo walaal waxaasaa jira, inaynu wadadaa la nimaadno weeyaan, dadkeenni inaynu difaacano weeyaan, dowladdu inay ka hadasho weeyaan. Laakiin intaad hoogayay aad leedahay xaggee shalay ku maqnayd. Okay, waxaan leeyahay walaal, nin ganacsadaa oo dana gaara leh anigu taageeri maayo, dabana geli maayo. Inta uu yacnihii shaksiyan iyo dowlad uu mucaaradaya hadli maayo, laakiin shacab markuu soo dhex galo uu isku dayo inuu shacabka kala dilo, isaga iyo bartuu ka soo jeedo iyo wuxa uu yahay iyo wuxuu ahaa iyo dembiguu sameeyey banaankan keeni waa wallaahi. Taasaan kaga gudbayaa.
Sax.
Su-aashii kale ee ahayd walaale, soomaalinimadiisa qofka Kenya taageera, anigu runta kama gabada in adeer, runta kama gabada in adeer. Ma doonayo in Kenya la cunaqabateeyo. Anigu adeer gurigaaga ninka kuu xaaqa ama gurigaaga kuu hagaajiya ama ku seexiyey, walaalkaa hadduu ku eriyey, ninka gurigaaga walaala aad usoo hoyatay ee guriga Cabdirashiidan usoo hoyday, walaalkee hadduu eriyey, adigaa xushmaynta igale. Aabbahay baa la hadaayey, wuxuu yidhi iidow saaxiib ha samaysan buu igu yidhi, haddaad samaysatana ha xumayn buu igu yidhi. Sheekh Cabdiwaaxid Sheekh Cabdullaahi saaxiib buu yidhi ha samaysan, haddaad saaxiib samaysatana weligaa ha xumaynin buu yidhi.
Maasha Allah.
Walaalkaa wuxuuna kuu qaban inuu saaxiibka kuu qaban. Maxaan ka wadaa walaalle? Kenya anigu ma doonayo inay dulmido Soomaaliya, Soomaaliyana Kenya inay dulmido ma doonayo. Kenya way gar daran tahay, waan aragnaa inay qalad samaynaysa, laakiin in la xalliyo anidan iigu jirta. Anigu Kenya waxba kama sheegi karo, nina saxanku wax ku cunay kuma xaari karo. Anagoo kasoo jeeda Soomaalida Ogaadeeniya, Kenya waa waddankayga labaad. Waxaana Muqdisho ku qabin baan Kenya ku qabaa. Kenya waa hooygayga labaad markaan Ogaadeeniya ka imaado. Ma doonayo Kenya in ay Soomaaliya ku xadgudubto, waxaan doonayaa in la xalliyo arrintan. Anigu oday baan ka ahay, waana arrimaha aan ka gaabsado. Fiiri, ilaa haddaa is dhahdaa Kenya kuma afgaranaysa maanta Kenya ku tufaan dhaho Kenya waa in la laayo, waa in ciidan loo bixiyo, Ilaahay baa ku arka Kenya waxay kuu qabatay, Allaha raxmaanka uu ku arkaa. Aniga Kenya igumana xadgudbin, anoo Soomaalida Ogaadeeniya. Waxay iga mudan tahay Kenya in aan arrintan ka gaabsado. Haddaan ka gaabsan waayo in la dhaho arrintan hala xalliyo. Kenya wax weyn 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 bay inoo qabatay, Kenya wax aad iyo aad badan bay inoo qabatay, arrintan waa in la xalliyo. Waxaa jira nin aabihii, nin isagii lagu soo dhaawacay Ogaadeeniya, runtan kuu sheegaya walaal, in isagii Ogaadeeniya lagu soo dhaawacay, aabihii Garawe laga dhiibay, walaashii Hargeysa laga dhiibay, xaaskiisii Muqdisho laga dhiibay.
Wuxuu ku qasbay Kenya, laakiin intuba inta xabsi ka soo baxeen ku nool, wuxuu ku qasban yahay xitaa ciidanka haddii Soomaaliya lala dagaalamaya, ciidanka jiidda hore galaya ee Soomaaliya la dagaalamaya inuu galo. Runta walaal, doofaar ficilaan baa loo cadaabaa, laakiin waa siyaasad. Waxaa inala quman anigoo haddaan nahay dhalinyarta Soomaalida Ogaadeeniya arrintan in la xaliyo. Annagu waxaan doonaynaa Kenya waxay noo qabatay, muxuu yidhi reer bahalka waxay dhahaan, reer bahalka waxay dhahaan, reer Somaliland waxay dhahaan walaalaha naga Ethiopia. Anu walaalaha Kenya dhihi maayo. Kenya waa naga gar daran tahay walaal, welibana ku taxi iyo kibir iyo Soomaaliya awood ma laha ayay is leedahay. Balse anigu waxaan arrintan ila quman, Soomaaliya danbaa igu jirta, Kenyana danbaa igu jirta. Aniguna waa yacni waxuu Ilaahay i baday weeyaan, waddankayga baa ka tirsan, dadkaygii baa jooga, waa meesha intaasoo dhan ku noolaa, waa meeshii anoon wadanin kabaandha maa la dhaha waxa lagu qaato, anoon wadanin calanka Ogaadeeniya markaan wato booliska dad kale, ninka kale ee Soomaaliyana uu baad ka qaadayo, anoo calanka Ogaadeeniya watana uu igu odhanayay soco soco. Marka walaal waxaa weeyaan Kenya qof waxaa iska jira dad intii Soomaalida isku soo dhibaateeyey laablakac la imanayo oo ku dhihi anigu Kenyaan ahay. Ma aha walaal, saa noqon, Soomaali baa ta, Ilahay baana Soomaali kaa dhigay. Meel kasta ay joogtana weligaa baddaas hadday inka go'dana Soomaali unbay ka go'day. Ceelkaa shideelka hadduu Tigree qaatana, ninka harta sheekh iyo war sheekh iyo jooga iyo Dayniile unbaa ceelkaa shidaalkii jeexdin ku yaalla uu ka khasaaray. Marka dantu waxay inoogu jirtaa, waxa dantu inaga wada dhaxayso waxa weeyaan Kenya arrintan in la xaliyo. Kenya xadgudub bay inagu haysaa. Kenya sababta ay xadgudubka inagu haysaa, dadkeenni bay haysataa dhulka. Ma doonayso Kenya hal qof inay disho, ma doonayso Kenya hal lacag inay kaa qaadato, laakiin keliya dhul bay doonaysaa. Waana nooca Etoobiya. Oromo kuma socoto, kuma socoto dadka Tuli Guuleed iyo Jigjigi iyo Jinacsaley degan kuma socoto Oromo, laakiin dhulkay ku socotaa. In la isfahmaa fiican. Marka anigu arrinta Kenya walaala ma odhanayo Kenyaan la safnaa, waana ka aamusay, kama hadlin, laakiin anigu waxaan arrintan ha la xaliyo.
Okay, mudane Iid, jazaaka Allahu khayran sida aad u qaada dhigtay. Waxaana jeclahay qofka inuu runta ka hadlo oo qalbigiisa ka hadlo. Waxaad tahay dadka aan jeclahay ee maaragtay muxuaha waxa ay qabaan aana qarinin. Ogowe, qofka hadduusan wuxuu qabo uu kuu sheego, Soomaalidu waxay dhahdaa hadalka run baa lagaga dhargaa. Haddii hadalka aadan ka run sheegin, maanta oo dhan isma fahmayno. Hadday anigu wax ii qarsan yihiin, adna wax kuu qarsan yihiin, oo aynu miiska soo saarno wax aynan ka wax qalbigeena aan ku jirin, isma fahmayn weligan. Waana arrimaha Soomaalida ay macnaha dhibaatooyinka. Haddii dadku sidan oo kale u hadli lahaayeen oo qofku wuxuu qabo uu sheegi lahaa, waa la isfahmi lahaa. Waxaan rabaa marka inaan ku darsado fikirkaaga walaal, adoo mahadsan. Macnaha waxaad ka hadashay 1990-kii wixii ka dambeeyey, taariikhdii ka dambeysay 1990-kii ayaad wax ku cabirtay. Laakiinse markaynu dib u noqonno oo aynu ka soo hadalno 1977-dii, dadka shacabka Soomaalida Ogaadinaya way soo qaxeen. Kenya kumay soo qaxin ee waxay ku soo qaxeen dalka Soomaaliya, oo markaas ay ka jirtay dowlad adag oo macnaha muxuu ahaa majaraha uu u hadiyey, Allahu naxariistay, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Soomaaliya waxaa looga sameeyey shacabkeena, shacabka Ogaadinaya waxaa looga sameeyey intaasoo xero oo ay deganaayeen. Waxay ahaayeen dad muwaadiniin oo Soomaaliya. Waxay ka mid noqdeen mataqaanaa dadkii xataa waddanka maamulayey. Dadkii soo qaxay ayaa waxay ka mid noqdeen shacabkii waddanka maamulayey, hadday noqon lahayd mataqaanaa jenaraallo, hadday noqon lahayd wasiiro, hadday noqon lahayd dhan kastaba. Dowladda Soomaaliya abaal aysan dowladda Kenya u gelin ayay shacabka Ogaadeynaya dowladda Soomaaliya ay u gashay. Marka waxaynu u baahan nahay si aynu maaragtay in the same time waqtiyadaas iyo wax yar ka hor, dowladda Kenya shacabka Soomaaliyeed ee gobolka NFD la yidhaahdo degan waxay ula dhaqmaysay sida shacabka Soomaaliyeed ee Ogaadinaya degan ee dowladda Tigreega ay ula dhaqmaysay sanadadii ugu dambeeyay ee 1994-tii kasoo bilaabato. Marka labada taariikhood, mudane, marka laysu barbar dhigo, Kenya dhibaatooyin aad u fara badan ayay shacabkeena u geysatay. 1990-kii wixii ka dambeeyeyna burburkii Soomaaliya iyadoo ka faa'iidaysanaysa ayay albaabada u furtay. Dana siyaasadeed ha kala ahaato, asxaan ha ka ahaato, we don't know, ma garan mayno. Laakiinse mar kastaba qofka hadduu asxaan kuu galo, sug, waa inaad u mahad celisaa, oo Kenya way ku mahadsan tahay wixii ay noo samaysay. Laakiinse waa inaynu nidhaahnaa Kenya ka ogolaan mayno marnaba taariikhda anagoo iloobin, NFD iloobi mayno. Odayaashii Soomaaliyeed, macnaha madaxweynihii Kenya wuxuu oran jiray Soomaalidu waa mas e halagu gubo guryaha ayuu dhihi jiray. Sidii Tigreega ayay waxay ula dhaqmi jireen shacabka Soomaaliyeed ee NFD degan. Laakiin hadda waa la heshiiyey 1990-kii wixii ka dambeeyey, albaabada inoo fureen, qaxooti badan baa inaga jooga, waxaa inagaga jira ma taqaannaa waxyaabo badan. Shacabka Soomaalida ogaadana si fiican bay ula dhaqmeen. Laakiinse marna ogolaan mayno, aniga fikirkayga say la tahay, taaka ka mid ah Soomaaliya inta xoogga ku haysata mooyaane, taaka kale oo Soomaaliya ka mid ah inay ku soo xadgudubto Kenya marna ka ogolaan mayno mudan. Ku soco.
Okay walaal, waa mahadsan tahay, aad iyo aad mahadsan tahay. Waxaan rabaa in yar inaan ku noqdo intii walaala Soomaaliya ahayd. Soomaaliya waxaan ogahay waqtiga aad sheegaysa walaale uu dagaal ku dhici jiray, wax aanan ka mudnayn in aan kala dhaqm, inaan ku arkay in la igu sameeyey anoo shacabkii ah Soomaaliyeed ka mid ah, in qaxoonti la iga dhigay. Fiiri ereyga qaxoonti in la iga dhigo, aniga oo welibana wadankii ah oo Soomaali ah, in la iga dhiga qaxoonti waa meesha keliya aan Soomaaliya aan dowladdii Soomaaliya quwadda aan cuqdada uga hayo, in la iga dhiga qaxoonti. Waxaa jirta hadda rag Mustafa dowladdiisa la shaqeeya oo Soomaaliya ku dhashay baa jira, oo raggii Soomaalida ahaa. Soomaali meel kastay tahay muhiimaddu waa un Soomaali ma tahay walaal, laakiin lagu dhihi maayo halkaasaad ku dhalatay iyo waxaasaad ku dhalatay. Baasaboorna waad ogtahay iyo wax kasta. Hadda haddaad ka tagto Jigjiga ood Muqdisho tagto, laba cishaad ku samaysan baasaboorkeedii waxaada. Kaa halkaa ka yimidna laba cishuu ku samaysan kan Itoobiyaanka iyo Jigjiga meesha laga sameeyo. Marka taas walaale xilku ma aha wax saa usii weyn soomaalinimadaada ku haysa, laakiin waxaan ka wadaa population ama majority iyo minority-ga, yacni majority-gu soo ahaa uma qalmin markii 77-kii aan qixi jiray in la iga dhigo. Anigu nin aad kumu ahaa, ninkii aad uga hadlaya lahaa wax aanan mudnayn ayaana la mariyey, qaxoonti baana laga dhigay, sharcigii xitaa Soomaaliya lagu bixinaya waana loo diiday, in yacni xitaa meel baa la iskaga kaana xiday, in saa la ila dhaqmay waan ogahay. Okay, laakiin aniga Soomaali un baan ahay walaala, muhiimadda Soomaaliya. Ta kale aad walaala tidhi wixii intaa ka soo sukeeyey baad ka hadashay, intaa ka horreeyey walaala, wixii intaa ka horreeyey aniga taariikhdeeda ma garanayo, intaan garanaya bes umaan ka hadlay walaala. Muhiimadda waa intaa, waa inuu runta sheego qofku, intaan garanaya muu ka hadlaa.
Sax sax.
Tan kale walaala ee aad taaka walaale, anigu marna ma ogoli taaka walaala Soomaaliyeed inay waddan kala qaataan. Inta kale ee ku maqan saan kusoo ceshan lahaa falowgeeda waa inaan galo, bal ma awoodo in aan maanta Kenya aan ku xiniyo buuraado, laakiin dulmiga ha joojiso, arrintana ha la xaliyo, wada hadal baa socda, maxkamadaha jira, nidaama loo wada xaliyo. Laakiin anu walaale maanta hadday Kenya iyo Soomaaliya ay kala rartaan, wax alla yaala Kenya wax ka khasaaraya walaale ma jiro. Ciidankeeda la soo bixi, xuduudeeday xidhan, intan badda ee murinka lagu gelina maxkamaday la aadi, laakiin adigu iga bax baa lagu dhihi walaale. Waxa aad aragtay ee saarta u qurux badanna Soomaali baa leh. Marka arrinta in la xaliyo, in aan loo bootaynin Kenya, in aan loo hanjabin Kenya, in aan la dhihin waxaasaa lagugu samaynayaa, anigu ma awoodo. Waxaan doonayaa arrintan in la xaliyo. Anigu waxaan aaminsanahay Addis Ababa anoo wax kasta wata awood aana ku lahayn inaan Kenya ku leeyahay. Waa ani fikirkayga adeer, taasaan aniga aaminsanahay.
Waa gartay mudane. Waxaa tiri shacabkeena waxaa laga dhigay qaxooti markii Soomaaliya ay soo galeen dagaaladii mataqaana Itoobiya iyo jabhaddii Soomaali Galbeed. Shacabkeena qaxooti lagama dhigin, taariikhduna way qoran tahay. Shacabkeena si fiican
Laabtoobkayga awey, war nin cas oo hay aabbahay baan wici lahaaba hadda isaa iiga sheekayn lahaa.
Shacabkeena si fiican baa loo soo dhaweeyey. Qaxootiga waxaa looga dhigana waxay ahayd macnaha si dhulkaasi uusan u lumin, dhulka la isku dilayo inuusan lumin baa la rabay. Haddii shacabkan Soomaali laga wada dhigo, magaca un bay qaxooti ka ahaayeen, adduunka ku qornaayeen, laakiinse nimankii Luuq Jeelow ku jiray ee biyo xidhanka, ani aabbahay baa mataqaana, anigu naftigayga sidaadoo kale ahayn si fiican uma xasuusto. Biyo xidhanka dadkii ku jiray, dadkii Luuq Jeelow ku jiray, dadkii Sabacad ku jiray, dadkii meelaha qaxootiga ku jiray ayaa waxay Soomaaliya ka noqdeen wasiirro baraada, waxay ka noqdeen mataqaanaa muxuu hogaamiyeyaal, ayagoo mataqaanaa iskuulka kusoo dhiganaya meeshaas qaxootiga. Looma diidin, laakiinse siyaasad bay ahayd dadkan in qaxooti loo qoro si dhulkooda uusan mataqaanaa marna cadow uusan u qaadan. Ujeedada laga lahaa intaasay ahayd. Soomaaliyana dowladdii Maxamed Siyaad Barre, shacabkii Soomaaliyeed ee wagaas jiray, ee sharafta lahaa, ee qiimaha lahaa, ee soomaalinimada iyo wanaagga uu ku jiray, ma aha marna in la iloobo, waa in markasta loo mahad celiyaa. Tan Kenya ay inoo gashay mid ka weyn ay dadka Soomaaliyeed inoo galeen, laakiinse
Walaal, abaal taa uguma hayo. Ma run baan kuu sheegaa mise been? Abaal uguma hayo walaalata Soomaaliya.
Sagaashan
Soomaaliya aad leedahay abaal, walaal, abaal uguma hayo Soomaaliya. Dadkan waa ajaanib, laakiin anigu Soomaali ajaanib uma aaminsan. Waxaan ku idhi Ta Soomaaliya anigu abaal uguma hayo, laakiin waxay i yeeleen xanuunkoodu igaa, waxay ii qabteen ma dareemayo, waayo aniga waa xaq baan ku leeyahay, laakiin waxay i yeeleen waan dareemayaa. Muhiimadda intay i yeeleen igala hadal, intay ii qabteen maba doonayo inaan ogaado, waayo kuwii dagaalka i geliyey igaga baxay bay ahaayeen, intay dagaalka i geliyeen haddana igaga soo baxay. Marka muhiimadda walaal waa maxay? Taa iyada abaal uguma hayo Soomaalinimada. Kenyana walaale arrinteeda anigu qofka bini aadanka inaan ku xadgudbo ma jeclo. Qofka bini aadanka adiga walaala waxaad ii qabato waxaan kugu jeclahay Soomaalinimadu, qof ay aaminsan tahay baa tahay, qof waxaa tahay idejiya markaan xanaaqo kale igu kaco, maamada intaan madaxa ku duubto waryaa ree hebele hee dhaha sida odayaasha qabyaalada ninka idejiyaa tahay. Marka walaala waa maxay muhiimadaydu? Hadalkaygu waxa weeyaan Kenya dhulkeeda haddii laga gatay, Soomaalida gadatay dhulka haddii laga gatay Kenya, waxaan ogahay Kenya waxaan way ku qaldan tahay dee dhulka Soomaaliya la boobaya inay iska gadgadata ma ahayn. Dhulka haddii laga gatayna waxaan runta iyo xaqiiqadu ay tahay waxaa kuwii gatay dhulka, ma Kenya dhulka may iska qabsatay, xoog bay ku qabsatay, mise kuwa imaan la'aan oo Soomaali ayaa gaday? Mar walba anigu Kenya iyo Soomaaliya arrinteeda xumayn maayo, laakiin in si xal ah loo xalliyo oo si farsan loo xalliyo ayaan anigu rajeynaya. Raggii gatay baa walaala saa u laafyoonayo oo xilal raadinayo oo siyaasiyiin ah oon loo xidhin oon maxkamad loo saarin. Maxkamad bay dacwaddu taalaa, raggii dacwadan iyo dhibkan iyo wixii ka dambeeyena waa wada free. Marka walaal inaan waxba isku sii mashquuliyo arrintaa ma doonaya. Anigu waxaan doonayaa Kenya waa waddankayga, in la xalliyo ayaan doonayaa, in la xalliyo arrinta Kenya si deganna loo xalliyo ayaan doonaya, laakiin anigu bootayn maayo, waayo Soomaali waxaana ka heli maan ka helay. Intii hore ani iga horreysay aabbahay isagu intuu lifeka soo gala ha dhaho dhibkaas igu sameeyeen, ma oga anigu.
Mudane, waxaa la yidhi mataqaanaa taariikhdaada haddaadan akhrin, taariikhdaada waa inaad mar kasta akhrisaa wixii aabbahaa ku dhacay, wixii awowga ku dhacay, si aad u ogaatid meesha u socotid.
Waa run.
Marka macnaha wax uun waqti dhow bilaabmay, waxaa jira nin hadda ka hor kusoo dili jiray oo kusoo dili jiray oo maalmo intuu ku arkay intaad biraha qaqaaday xoogaa adoo taagan intuu ku arkay lugaha kuu dhaqay. Ma aha inaad ilowday ninkan inuu ku dili jiray. Hadda
Waa run, waa xaqiiqa, run badana.
inaad mataqaanaa birihii qaaqaaday oo aad iska celinayso ku arkay, laakiinse waa inaad ogaataa ninkan inuu ku dili jiray. Haddii berito mataqaanaa muxuu ahaa xoogaa cudurka ku dhaco sidii aad noqotidna inuu ku dili doono waa inaad ogaataa. Sidaas darteed taariikhdeenu waa muhiim mudane.
Allah yaciza.
Shacabka Soomaaliyeed anigu waan jeclahay, Kenya iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan jeclahay, shacabka Soomaaliyeed baan jeclahay, sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwii markastay garab taagnaa.
Okay.
Kenyana waxay ahayd waa dowlad cadow ilaa haddana waxaa inay dowlad haye.
Hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, hal su'aal baan walaal mudane, waqtigaa iga dhacaya walaal, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii Kenya dhulka laga iibiyey ma u ogoshahay oo siyaasiyiin Soomaaliyeed ka iibsadeen ee lacagteeda qaateen?
Uma ogoli, sababtoo ah mataqaanaa muxuu ahaa annaguba siyaasiyiin Soomaaliyeed hadday dad Kenyaati ay ka soo iibsan lahaayeen dhul, waanu u celin lahayn dhulkeeda, maanaan qaadanin, kamaanan iibsanin.
Marka adigu waxaad leedahay dhulkii iyo lacagtiiba labadaba ha isla waayaan.
Lacagtii kuwii ay siiyaan ha ka qaataan. Anigu ma aaminsanin in lacag la bixiyo, ma aaminsanin in Kenya ay lacag bixisay. Kenya waxay rabtay propaganda been ah. Soomaaliya waxay u qaabilisay qaxootiga u qaabilisay waxaasay ahayd dhulka Soomaaliya inay kusoo xadgudubtay ahayd meesha mataqaanaa. Anigu waxyaabo badan baan akhriyay mudane. Kenya waa cadow weeyaan, Ethiopia waa cadow Soomaaliyeed, Kenya waa cadow Soomaaliyeed. Hadda hadday isbedelaan oo mataqaanaa muxuu ahaa safxad cusub ay furaan waa okay, laakiinse ilaa maanta waxaan ognahay Kenya iyo Ethiopia inay yihiin cadow Soomaaliyeed. Waadna mahadsan tahay guddoomiye.
Aad baa umahadsan tahay. Ana soo qaba, Anas baa aad kuu ii sugayey. Aad baa walaal umahadsan tahay. Rabbiga raxmaanka raalaha kaa noqda. Cabdirashiida walaale, horey u soco. Dhul Soomaaliyeed iib iyo wax kale midna ma aha, waan ognahay, laakiin arrintan ha la xalliyo walaale, arrintan ha la xalliyo. Kenya anigu marna ma raba in dagaal lala galo oo dhib lagu sameeyo, anigoo mu dhib isoo gaadhi. Asalaamu calaykum.
Anigoo ma raban. Calaykum salaam waraxmatullah. Waad mahadsan tahay guddoomiye.
Walaal.
Macnaha walaalkii Iid waa uu mahadsan yahay. Anigu waan ka yar fikrad duwanahay. Anigu Kenya dagaal lama rabo, laakiinse Kenya inay kusoo xadgudubto shacabka Soomaaliyeed ama kama ihi. Waxaana mar kasta la safnahay dowladda Soomaaliya ee markaas mataqaanaa muxuu ahaa meesha ka talisa. Aniga dowladda Soomaaliya xurgufa naga dhexayso, qalbi dhagax ha dhiibaan, dhibaatooyin kale oo ay sameeyeen ha jiraan, waxyaaba musuqmaasuq oo dhulka ay ku sameeyeen ha jiraan, laakiinse xilligan waxaan la safanahay ayaga ayaan la safanahay, ayaga ayaana taageersanahay. Waxaan soo qaban doonaa insha Allahu tacaala shaksiga xiga, Axmed Cismaan.
Raalli ahaada Anas, laakiin ma Axmed Cismaan nin kale ayaa ku xiga xaggan kale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhow mudane.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa guddoomiye, aad baan idiin salaamaya adiga iyo dhegaystayaashaba.
Ku soco.
Waxaan rabaa inaan wax yar taariikhda idinka sheekeeyo Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya nin weyn baan anigu ahaa. Xilligii 1977 dagaalku dhacayey waan joogay, life baan u garanayaa dagaalku siduu ahaa. Taariikh ka horreysana waan kuu hayaa. Horta dhulkeenna saddex jeer baa la bixiyey oo Etoobiya la siiyey. Mar wuxuu ahaa ilaa Herer baa la bixiyey oo 1886dii 80 iyo meelahaasay ahayd. Boqorkii la odhan jiray Menelik II ayaa, Menelik II lena Yohanes boqor la odhan jiray oo Etoobiya xukumi jiray, gaaladuna John u taqaano, ayaa wuxuu Britishku ka codsaday inay ka caawiyaan dagaalkii kaga socday Britishka Masar iyo Suudaan ee Mahdiga lagula dagaalamayey. Kabacdina boqorkaasu markii Britishku codsiga soo diray, boqorkii wuxuu yidhi dhulkan iigu beddel muslimiinta ee aad gacanta ku hayso ee Egypt xukumi jirtay ee Harar. Harar baa gacanta laga saaray. Mar labaadkiina Sayid Maxamed, Allah u naxariistay, markuu soo baxay 1900 dagaalku markuu bilowday, heshiiska la odhan jiray Abyssinia British Treaty ayaa lagu qaatay ilaa iyo meesha loo yaqaano Jigjiga. Marka kale dhulka laynaga qaaday wuxuu ahaa 1940kii markii Talyaanigu soo weeraray gobollada waqooyi bishii August ee Ingiriiska uu ka saaray Somaliland dhulka hadda loo yaqaano ama waqooyiga Soomaaliya ee uu qabsaday Burcaya, Hargeysiya, Berberaba Talyaanigu. 41dii bishii March markii dagaalkii la odhan jiray Appearance Operation ee Cadan uu ka soo weeraray Ingiriisku ee uu dib Berbera u qabsaday, Britishka iyo waxaa wada socday markaa Amxaaradii oo uu xukumo boqorkii la odhan jiray Xayla Salaase. Boqor Xayla Salaase dagaalku ilaa 43dii buu socday. 1950aadkii markii la go'aansaday Soomaaliya xorriyadda in la siiyo ayuu boqorkana ku dagaalamay dhulka Safiir area la yidhaahdo iyo Ogaden in la wareejiyo. Markaasaa Britishku horta dhulka bixiyey. Odayadii xilligaa joogay qayb bay ka ahaayeen oo markii sayidka lala dagaalamayey odayaal Soomaaliya oo gobolkaa u dhashay baa Amxaarada la shaqaynayey. Markii dambe afartan iyo waxaa leeyahay afartamaadkii lagu wareejinayana sidaasoo kale ahayd. Dhulka Soomaalida kamay hadhin, ama Daraawiishtii 18 sano dagaalamaysay dad badan ha ku dhinto, ama 1977 jabkii Soomaali gaadhay. Soomaaliya aad bay u awood badnayd, ciidamada cirka iyo ciidamada badda iyo ciidamada dhulkaba way lahayd. Casab waa la weeraray, xilligaa Casab dagaal baa ka dhacay. Marka Soomaaliya xooggii ay lahayd iyo dayuuradihii ay lahayd iyo militarigii ay lahayd iyo ciidamadii badda ay lahayd, gobolka ay u dhinteen ee u baabi'een ee maanta Soomaaliya dhibaatadaas haysata ay ka soo gaadhay waa gobolka Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya ama Somali State waxaynu u naqaano. Soomaaliya meeshay u dhimatay horta waa halkaa. Qof kasta oo marka deegaanka ka soo jeeda waxa weeye Soomaaliya oo dowladnimadeedii u burburtay inuu yidhaahdo Soomaaliya dhib bay ii geysatay, anigu ciid taa lama qabo, aad baan uga soo horjeedaa, waana ayaan darro. Soomaalida gudaheeda 1974 abaar baa ka dhacday. Markay abaartu ka dhacday, waxay abaartu ku koobnayd gobollada dhexe oo ilaa Dhuusamareeb ilaa iyo waqooyi galbeed inta udhexayso dhan baa abaari ka dhacday oon dhowr sano roob ka di'in. Dadkii Soomaalida ahaa ee Soomaalidan xorta ah ku dhex noolaa baa xeryo kaamama loo xareeyey oo Burco lagu xareeyey, Caynaba lagu xareeyey, Jeexdin lagu xareeyey, Ligle lagu xareeyey, Garoowe lagu xareeyey, Bari lagu xareeyey. Markii dambena lix meelood baa loo qaybiyey oo la dejiyey. Waxaa la dejiyey Kurtunwaarey, Sablaale iyo meel la odhan jiray Kurtunwaarey iyo Sablaale iyo Dujuuma oo beeraley ahaa. Waxaa la dejiyey Baraawe iyo Cadalle iyo Eyl oo kalluumaysi ahaa. Qaxooti bay ahaayeen dadka. Waxaa la odhan jiray dadka caydhaa la odhan jiray, dadka caydhaa, xeryaha caydha, xeryaha qaxootiga loogu yeeri jiray. Waxaana keenaya dee qofkii xoolama haysto oo magaaladii kuma noolaan karo. Haddaad magaaladii aaddo, magaaladii waxba kuma haysatid.
Marka dadkii ka soo qaxay xilliga Ogaadeenaya ee dhibaatadu ka gaadhay, ee ilmahoodii la soo cararay, ee guryaha laga saarayey, ee Jigjiga lagu leynayey, ee guryaha lagaga qaadayey Dirir Dhabe, oo aan qabiil gaara ahayn, markay Soomaaliya soo galeen xeryaa loo sameeyey ilaa Hargeysa ilaa iyo gobollada koonfurta. Qofkii iskuulkii baa loo sameeyey, caafimaadkii baa loo sameeyey, ilaa dugsi saraa laga baxay, jaamacaddaa laga baxay. Jaamacadda Soomaaliya qof Soomaaliya loola dhaqmi jiray, lama odhan jirin qof qaxootiya baa tahay, oo jaamacadda Xamar way ka soo bixi jireen ardadii qaxootiga ku timi, waddanka way ka shaqayn jireen. Waxaa kaloo jiray oo aan kuwaaba ahayn dad Soomaaliya oo janana ka ahaa, oo ka ahaa wasiirra ka ahaa, oo gobolladaa ka soo jeeday baa jiray, oo aan qabiil gaara iyaguna ahayn. Waxaa jiray dad ka yimi Jabuuti oo Jabuuti u dagaalami jiray xilligii Jabuuti xorriyadda ay doonaysay, oo Soomaaliya ka noqday wasiiro xilala kaayay, oo Xamar laguma cunsuriyeyn jirin qofka Soomaaliga wax allaalay gobolkaa doonta ka imow. Waxaa jiray dad Soomaaliya oo NFD ka yimi oo dowladdii Itoobiya waxaa Kenya ka ahaa saraakiil sare, korneyl ka ahaa, oo ka noqday Soomaaliya taliyaha ciidamada. Aadan Gebiyow baa ka mid ahaa. Aadan Gebiyow wuxuu ahaa korneyl Kenya ahaa, wuu ka soo baxsaday, Soomaaliyuu yimi. Horta markaa Soomaaliya cunsuriyad taalay oo lagu kala saarayey qofka qabiilkiisa lagu takoorayey, ciddaa doonta ahaw, ama Ciise ahaw, ama Daarood ahaw, ama Gudabiirsay ahaw, ama NFD ka imow, ama Dagoodi ahaw, ama Garre ahaw, Soomaali Soomaali buu ahaa. Ujeeddada loo dagaalamayana waxay ahayd shantii Soomaaliya in la mideeyo. Laakiin dagaalkii markii Soomaaliya ay ku guulaysatay oo ilaa Harar la tegey, dagaalkii waxaa soo gashay Warso, quwaddii la odhan jiray oo Ruushka uu hogaaminayey. Kuuba life u timi, Yeman baa life dagaalka u soo gashay, waxaa soo galay waddanka loo yaqaano Libiya. Dagaalkii waa laynagaga adkaaday. Dagaalkii markaynu jabnay ee Soomaaliya soo jabtay, dad Soomaaliya baa u qaatay Soomaaliya inay daciiftay oo dhinacii Itoobiya ka soo la soo saftay oo Soomaaliya oo jabhada samaystay. Soomaaliya way sii jabiyeen oo way sii weeqeen oo Itoobiya ay u shaqeeyeen. ONLF markay dagaalamaysay haddeerto waxay ku kaliftay Itoobiya inay ku koobaan xeryaha, inay ku koobaan magaalooyinka waaweyn, laakiin dhulkii miyiga oo dhan ay ka kaleergareeyaan. Waxaa jabiyey dad Soomaaliya oo Amxaarada u shaqaynayey oo soo dhiibayay dadkii Soomaaliyada u dagaalamayey inay gobolkan ka xoreeyaan Itoobiya. Marka hor ah oo dhibaato ku ahaa gobonnimo doonka Soomaalinimada, dad dhibaato ku ahaa baa jiray mar walba, maantana ku ah. Oo maanta kilinka waad ogtahay in bishii hore dhibaato badan ka dhacday, madaxweynihii kilinka looga yeedhay meesha loo yaqaano Ardisababa. Markuu soo noqday anigu waa dhegaystay, laba qodob oo aan la yaabay buu yidhi waana lagu eedeeyey, laakiin geesinimo iyo sharaf uu muujiyey, credit fiicanna ku helay. Runtii sharaf buu ku helay, laakiin dadkii eedeynayey waxaysan dembi uga dhiga. Wuxuu yidhi waxaana lagu eedeeyey islaamnimo iyo soomaalinimo. Bal ninka labada qodob lagu eedeeyey ka war, soo mucjiso maaha? Islaamnimona waana lagu eedeeyey buu yidhi, soomaalinimona waana lagu eedeeyey. Maalinta xilka loo dhiibayna Soomaaliya toosoo toosa isku tiirsado, hadba kiina taag daran taageera weligiin buu. Calankiina wuxuu kusoo diray xidigtii shanta gees ahayd. Credit buu ku helayaa, waa qof ay ku jirto damiir soomaalinimo iyo islaamnimo. Marka Soomaalidu meeshay qofka noocaasa ka taageeri lahaayeen baa waxaad arkaysaa qof dhibaataysan oo intuu isagu arday sababa tago qofkii Soomaaliga ahaa ee saa u dagaalamayey ee soomaalinimada ku dagaalamayey fashilaya. Maanta waxaa ka socda Hargeysa shir layaa shirka Dirta oo uu wada Axmed Shide iyo ninka la yidhahda Muuse Bixi, oo dadka tigidha loo soo dirayo oo la doonayo in lagu wiiqo, oo sidii kii Cabdimajiid iyo in Cigaal ay sameeyeen ee jabadii ONLF ka samaysatoo kale inuu maanta halkan oo kale ka soo saaro, iyadoo lagu laynayo Ciise Dirdhabe, iyadoo Tulli Guule dagaalku ka socdo, iyadoo uu ka socdo dagaalku meesha loo yaqaano gobolkii muxuu ahaa NF Mooyaala uu ka socdo. Oo qof Soomaaliya wuxuu doonayaa in uu Soomaalidii midoobi lahayd kala qaybiyo. Marka horta Ciid adeer wiil yar baa tahay, anigu waa ku dhali karaa. Soomaaliya kama ay jirin cunsuriyad, Soomaaliya qabiil gaara looma diidi jirin. Soomaaliya dadkii Soomaalida gudaheeda joogay ee abaarta ku dhacday baa kaamam loo sameeyey. Dadkii ka yimi Kilinka shanaad markii dagaalku ka dhacay ama Ogaadeniya ama Soomaali Galbeedna si cunsuriyada loolama dhaqmin, tacliinta looma diidin oo iskuulladii baa loo furayey oo bilaash ahaa, caafimaadku bilaash buu ahaa, cuntadu bilaash bay ahayd, qofku kartidiisa iyo wuxuu la soo baxaya dheeraad bay u ahayd. Hal arrin uunbaa laysku qabtay mar, wax khilaafa hal mar baa khilaaf jiray oo arrinta gobolkaas ka dhacday. Waxay ahayd 1974-tii markii la qabanayay shirkii African Unionka ee lagu qabanayay magaalada Xamar, ee la sameeyey magaalada meesha xaafadda Xamar ka mid ee loo yaqaano African Village, ayaa waxaa jiray dhalinyaro Ogaadeena oo Dhoodaan ka mid ahaa, Allaha u naxariisto abwaankii weynaaye Dhoodaan, oo ku doodayey war qadiyadda gobolka annagaa u doodayna oo qadiyadayda annagoo Ogaadeena baanu Ogaadeenaan ugu doodayna. Dowladdii Soomaaliya waa xidhxidhay, Balcad baa lagu soo xidhxidhay dhalinyarada. Arrintaasu way jirtay oo dhallinyaradaas inay ka xumaatay oo ay ka dagaalameen oo ay yidhaahdeen annagu annagaa qadiyadayada dal gaara sida Jabuuti oo kale ay hadda tahay. Jabuuti xorriyad markaa may haysan, 76 bay heshay xorriyadda. Marka arrintan laga doodaya ee African Unionka shirka lagu qabanayana waa 74-kii. Marka Maxamed Siyaad Barre iyo dhalinyaro Ogaadeenay markaa way isyara khilaafeen, laakiin waxaan kuu caddaynayaa Makhtal Daahir ha noqoto raggii waddankan u dagaalami jiray, ha noqoto maxay ahayd toy ilmo Cumar Jees, ha noqoto ilmo Macalin, inkastoo ilmo Macalin reer Afmadow ahaayeen, beesha Ogaadeen iyo beesha deganayd Soomaalidii deganayd ilaa iyo Ciise Guda Biirsay ee ka imaanaysay Kilinka Shanaad ama Soomaali Galbeed si gobonnimo ah oo sharaf ah oo aan la cunsuriyeynayn, oo qofku imtixaankiisa shaqada ku helayo, oo qofku baasaboorka Soomaaliga qaadanayo, oo ciidamada uu ka mid yahay. Dhoodaan laftiisu wuxuu ka yimi, Allah u naxariistee, wuxuu ka yimi Wardheer, wuxuuna ka ahaa ciidamadii Soomaaliya u ahaa. Sangub ragga aad caanka ah dee aan ku caanka ah wuxuu ka yimi Dhagax Buur, ciidamada Soomaaliya ka mid ahaa, abwaanadii Soomaaliya ugu waaweynaabu ka mid ahaa, Shankaroon. Marka wax cunsuriyadii Soomaaliya kama jirin, qof walba iyo kartidiisa iyo ama abwaan ha noqdo ama aqoon ha lahaado, qofka Soomaaliga ee Soomaali buu ahaa. Waxaana loo dagaalamayay shantii Soomaaliya. Kenya aynu u soo noqono. Kenya haddaad og tahay waxay samaysay genocide 1984. Waad og tahay Wajeer waxa ka dhacay, waad og tahay in 3 habeen lagu dilay 5000 oo qof oo Soomaaliya oo beesha Dagoodiya, waad og tahay. Wagalla Massacre baa la yidhahdaa. Haddaad Wagalla Massacre ku qorto haddeer YouTube-ka way kuu soo baxaysaa. Dad Soomaaliyeed buu ahaa. 1984 Wagalla Massacre markay dhacday ama Wajeer Massacre markay dhacday, dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre xukumay waxay ku hanjabtay inay geli doonto Kenya oo weerar lagu qaadi doono. Ciidamadii Soomaaliyana waxaa lasoo dhoobay Libooye iyo meesha loo yaqaano meeshan Mareexaanku dege ee laga gudbo crossingka ayada xilligaa baayic mushtarkeed maxay ahayd, Baar Dheere, Baar Dheere maahayna, maxaa meesha la yihahdaa, Beled Xaawo, Beled Xaawo ayaa lasoo tubay. Kabacdi ito dadkii xidhnaa ee ay ku oodeen xeryaha oo kumayaala bay ooda ka qaadeen. Diyaar baana loo ahaa subaxa in Soomaaliya ay gasho. 1984 massacrekaas markuu dhacay oo 3 habeen lagu dilay 5000 oo qof oo Soomaaliya oo Dagoodiya, Maxamed Siyaad Barre go'aan cad bay ahayd iyo dowladdii Soomaaliya in Kenya la galo, wixii la doonana la kala dhaxlo. Maanta maxaa la isku haystaa? Maanta laynka meesha xuduud beenaadka, horta xuduuddanu in la aqoonsadaba maaha, waayo xuduudda runta ah Gaarisa shishadeeda ayay kala sinmaysaa, waxay ku dhacaysaa Mambaasa agteeda ku dhacaysaa. Laakiin maanta dhulka la isku haysto beesha Ogaadeen baa leh, Makaahiil baa leh, beesha Makaahiil baa leh. Waxay hoos imaanaysaa Badhaadhe, magaalada Badhaadhe ay hoos imaanaysaa. Meesha la isku haysta maantu waa Badhaadhe, beesha Makaahiil ee Ogaadeen baana degta oo leh. Laynka halkaa ay labada dal iska soo galaan ee xuduud beenaadka ee Ingiriisku calaamadiyey ayaa laynka lasoo qalloocinayaa, oo laynka waxaa la keenayaa Kismaayo iyo Xamar dusheeda la rabaa in laynka saa loo soo qalloociyo. Haddii marka laynka la qalloociyo oo xagga dhulka la galo, Gaaris buu aadayaa laynkii. Waxay doonayaan xaggii dhulkana laynku inuu xagga aanay uu joogo mataqaanaa Libooyo iyo Hoosingow iyo uu laynku soo maro, xagga kalena badda uu Xamar dusheeda tegay doonayaan. Marka qadiyaddanu maaha qadiyad u baahan u taalla ama Jubbaland u taalla ama u taalla qabiil gaara u taalla. Marka dhul Soomaaliyeed la dhacayo, waa qadiyad u taalla ummadda Soomaaliyeed. Mooyaale waa qadiyad u taalla ummadda Soomaaliyeed. Diridhaba waa qadiyad u taalla ummadda Soomaaliyeed. In dadka Soomaalida meel walba lagu dhibaataynaya la isgarab taago, haddaadan dagaalamayn aad caawiso oo at least moral u caawiso. Marka dhallinyaradiina yarar waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya cunsuriyada kama jirin. Soomaaliya shan Soomaaliyeed baa loo dagaalamayey. Tamar baa meesha ina dhigtay. Dad Kiristana baynu la dagaalamaynay oo aynu ishaysanay, oo Xayla Salaasi aynu ishaysanay iyo dowlado Kiristana, dowladaha Kiristankoo dhan. Maraykanoo markaa innaga ina soo raacay markii Ruushku wareegay, innaga Maraykan baa inoo soo wareegay oo dekadda Berbera base laga siiyey. Carter ninkii la odhan jiray baa madaxweyne ka ahaa. Dowladdii Soomaaliya waxay codsatay in military ahaan uu caawiyo. Carter wuu diiday. Gala YouTube-ka 1977 Somali Ethiopia war gala, waxaad arkaysaa Carter oo hadlaya oo leh Soomaaliya waan u diiday hub inaan ka gado, sababtoo ah waxay weerarayeen Ethiopia. Marka Carter markii dambe madaxweynenimada uu waayey ee Ethiopia jabtay 1991, wuxuu yimi Ardisababuu yimi. Ardisababuu base ku lahaa. Markii military ardada 400 uu ku dilay doorashadii xasuuqii Addis Ababa, ayuu Carter ka tegey Ardisababa ka tegey. Marka waxay u haystaan meelaha ka mida meelaha holiga ah ama meelaha barakaysan bay Etoobiya u haystaan Kiristanku. Marka sidaasaa Etoobiya loo ilaalinayey, waana Orthodox, Ruushkuna Orthodox buu ahaa. Laynkaasaanu waddankeenu ku weynay. Innaguna dad islaama baynu ahayn, oo dad islaama inuu dhulkan xukuma lama doonaynin. Marka inay Soomaali midowdo oo qadiyadeeda u midowdo oo marba qolada la dhibaataynayo la caawiyo, dhaqaale lagu caawiyo, moral ahaan loo caawiyo baa wanaagsan. Waxaa kaloo wanaagsan dadkan maanta Soomaaliya ee Hargeysa raba inay maanta ku shiraan, ee u shiraya inay dhibaateeyaan dadkan Soomaaliyeed ee maanta dhibka ku wada hayo. Meeshii madaxweynaha Somali State uu doonayo inuu Soomaali mideeyo oo si wada jira loo difaaca dhulka Soomaalida, ama Mooyaale ama Tulli Guuleed ama meesha la yidhaahdo Jinacsanay, meel walba uu doonayo in si Soomaalinima loo ilaaliyo. Dadkan doonaya inay dadkii u kala furfuraan Dir iyo Daarood, iyagana waxa la ka waantooba oo dowladda ka jirta meesha taageera baan leenahay. Sidaasaynu sharaf ku yeelan karraa, sidaasaynu karaamo ku yeelan karraa. Soomaaliyana abaal badan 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 bay inagu leedahay, laynama cunsuriyeyn jirin. Axmed Cumar Jeeso ka yimi Dhagax Buur wakaa maanta waa MP, wuxuu fadhiyaa Xamar buu fadhiyaa, cid lama cunsuriyeeyo. Marka niman yaw dhallinyaradiinaa yareer, wax Soomaali ceebteeda ah ha sheegina. Sidii Soomaali loo midayn lahaa, kilinkana loo midayn lahaa iyo dadka jooga, wixii dhacayna loo ilaawi lahaa, dhulkana loo ilaalin lahaa, qadiyadiina halkaa saara. Waana ku salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay guddoomiye, jazaaka Allahu khayran. Kolley macnaha taariikhdii iyo hadalkaagii wanaagsanaa iyo sidii aad wax u qaadaa dhigtay, qof kastoo caqlila uu ku wana qaadanayaa, waana kaaga mahad celinayaa. Walaalkii Iidna dee kolley waxaan kula talinayaa sidan uun qof inaynu taariikhda akhrino si aynu u ogaano mataqaanaa muxuu ahaa inaynu taariikhdeena ka bilaabato 90-kii wixii dhacay kadib ma aha, waa inaynu ahaato macnaha 90-kii ka hor iyo sidii taariikhiha hadda sheegtay ee ilaa iyo 1800 intii dhulkeena la wareejinayay iyo waqti iyo marxaladuu soo maray ee wixii Kenya nagu samaysay, waa wixii aan kala hadlay un mudane Ciid walaalkay. Marka aad baad u mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran.
Hal mar iisug, hal mar iisug, hal mar iisug, hal mar hal qodob baan ku darayaa. Ciid hal kelmad baan ku odhanaya. Ciid hal kelmad baan ku odhanaya. Ciid waxaad tidhaahdaa waxaad gashaan adiga iyo Ciidba, waxaad hadda markaad goysaan gashaan gabayga loo yaqaano Galaal Xoor ee uu tiriyey. Galaal Xoor baa gabayga la yidhahdaa. Waxaa tiriyey gabayga Dhoodaan baa tiriyey. Galaal Xoor wuxuu gabayga ararta ka horraysa wuxuu sheegayaa calanka Etoobiya cidda samaysay, wuxuu sheegayaa cidda la shirtay ee Gondor tagtay buu sheegayaa. Odayada kilinka shanaad Ardisababa kula Gondor kula heshiiyey Xayla Salaasi waxay ka tageen Qoraxay bay ka tageen. Dhoodaan baana kuu sheegaya. Markay tageen bay waxay ku yidhahdeen, war calanka meesha kuu saaran, boqorkii Etoobiya xilligaa waxay calanka meesha kuu saaran waa calan madow, annagu calankan ma aqoonsanin, maxaan calan ka dhiganaa buu yidhi. Baasha jeegaanta ama jeegaanta roobku markuu da'ayo ayuu oday ka mida oo Soomaaliya gacanta ku fiiqay. Wuxuu yidhi jeegaantaaba calanka inooga dhiga. Dhoodaan wuxuu yidhi calanka innagaa samaynay buu yidhi. Qoraxay bayna ka tageen odayada ina raaciyey Etoobiya, Etoobiyaan baynu nahay. Gabayga Galaal Xoor baa la yidhahdaa. Galaal Xoor gal, Khudbadda ka horreysa ee Dhoodaan tirinayana akhriso. Marka waxa weeye, Soomaalidu weligeed qayb bay ka ahayd dhibaatada Soomaaliya, dhibaatada dadka Soomaaliya lagu qabsaday ee laynagu googooyey. Soomaalidu, Sayid Maxamed baa soo baxay, Ingiriis buu dhulka ka saaray. 2000 oo nin oo reer Hargeysa ah baa isquray oo Ingiriiska xaggiisii ka soo saftay. Daraawiish baa la jebiyey. Maxaa laga dhaxlay? In la bixiyo dhulkii Soomaalida laga dhaxlay. Haddii maalintaas Daraawiishta la caawin lahaa oo Soomaalidu xagga Daraawiishta mari lahayd, dhulkanna laynagama qabsadeen, kilinka shanaadna lama haysteen, Kenyana lama haysteen. Waayo, Soomaalidu si wada jira bay dhulkeeda u difaacan lahayd. Kenya wax jiray xilligaa ma ahayn, labadaba Ingiriis baa haystay. Inkastoo dadkii Ogaadeenka ee Jubbaland joogay xilligaa ay dileen ninkii governorka ka ahaa Jubbaland. Taana waxaad ka helaysaan warkeeda haddaad gasho Jubbaland Expedition. Haddaad gasho waad arkaysaa ninkii governorka ahaa in Ogaadeen ku dilay Kismaayo agaheeda meela. Marka guluf badan baa lagu saaray oo ciidana, dagaal culus baana meesha ka dhacay. Marka Soomaalidu mar kasta oo xorriyaddeeda ay doonaysay, dad Soomaaliyeed baa dhibaato ku ahaa. Mar kasta midnimada ay doonayso, dad Soomaaliyeed baa midnimadeeda dhib ku ahaa. Anugu marka waxaan leeyahay, nimaya, waxaan iska daaya, midooba, midooba. Waxa qura dhulka maanta aynu maanta waa layna dhacaya. Oromaa dhulka inaga qaadaysa. Cadowga koowaad ee Soomaaliya maanta dhulka ka qaadaya ee innagana doonaya inay ina maslaxaan, haddana dhulkeennii weerarka ku ah ee Dirir Dhabe Soomaalida ku laynaya, ee Soomaalida Mooyaale ku laynaya, ee Jigjiga duleedkeeda Soomaali ku laynaya, haddana xaggan tegaya magaalooyinkeenii ee qaar waarloodhadii uga yeedhanaya Ardisababa, waa Soomaali wey. Marka Soomaaliyay, u midooba difaaca dhulkeena. Waana ku salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsantahay adeer gudoomiye, jazaaka Allahu khayr. Maasha Allah. Waa inaan soo qabtaa marka dadka sida ugu dhaqsaha badan aysan inaan mataqaanaa hadalka ka gooyo guddoomiyaha ninkaas odayga ah. Marka dadka hadda haysta macnaha waa dad iska wada tegay aan u malaynayaa. Nuur Maanyo, dhowr qofaa soo qabtay, laakiinse macnaha maysan qabsan. Nuur Maanyo asagana waa maqan yahay. Axyaa Wadani, Axyaa Wadani aa soo qabtay. Kolley ninkii odayga ahaa ee hadda inoo warramayey taariikhda iyo hadalkiisu siduu ahaa waad arkayseen. Shacabka Soomaaliyeed, Axyaa Wadani, waad kama jawaabaysid. Faadimo Jaamac Maanya waa ku soo qabtay brother, laakiin kama jawaabaysid. Dadku way daaleen, raalli ahaada. Axyaa Wadani soo qabso brother. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Anas Jaabir waa kugu xijinaa brother, isugiya. Haye, ku soc mudane. Hadalkaaga lama maqlo brother. Ma ku maqalno hadda xoogaa.
Halo.
Ha, hadda waa lagu maqlaa, ku soco mudane.
Maasha Allah, waan ku salaamayaa mudane, aad baan ku salaamayaa barnaamijkaaga, aad baan u soo dhoweynayaa barnaamijkaaga, khayr Allah ku siiyo. Marka raggii mudane, raggii igu horreeyay baan aad u dhegeysanayay. Marka barnaamijka xoogaa waan waxyaalaha qodobadii xoogaa waa yar iloobay, maad iigu soo celin kartaa wax yar fadlan?
Go'aanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ay qaadatay ma guulba mise waa guuldarro? Nimanka qandaraasleyda ah in la taageero miyaa mise waxaanu taageernaa dowladda Mustafe?
Shakhsiga maanta Kenya taageeraha ee Soomaaliga ah, Soomaalinimadiisu ma dhabba? Saddexdaas qodob weeyaan, mudane, marka soo gaabi.
Okay, waayo dad baa idin sugaya, waa soo gaabinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Haye.
Marka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya go'aankay gaadhi waa go'aan sax ah.
Okay.
Waa go'aan yacni sax oo loo baahnaa oo waqtigii soo aaday oo maarata shacabka iyo waddankaba maarata dani ugu jirta weeyaan.
Sax.
Kuwa kale ee magaraysaa Kenya u ololeynaya maarata danaha Kenya, kuwaas iyaga Soomaali lama dhihi karo.
Sax.
Waa dad cadow ah oo maaragtay ilmaha mustaqbalka waddanka rabaan inay iibsadaan oo caloosha waddanka bay rabaan inay liqaan. Marka kuwaas waxaan leenahay Ilaahay idinkiisa ha dhacaan baan leenahay. Waxa la wixii cadow la shaqaynaya ama Itoobiya oo maaragtay kuwa Itoobiya yani qaybta raba inay dhulka Soomaalida boobaan la shaqaynaya ama Kenya dhulka ka gadanaya ummadda Soomaali, ilmaha yar ee Soomaaliga ah dhaxalkiisa iibsanaya, raba inuu hoteelada intuu la tago ku tunto. Ilaahay waxaan leenahay ifka korkiisa cadaab Ilaahay ugu soo bixiyo, cadaab yacni labada indhood baras dadka Allah ka soo korkooda, waayo ummadda way dhin walaal yacni.
Okay.
Yani waxa weeye dadkii bay u soo shaqo tegeen, dadkii iyo dalkii la rabay in wax u qabtaan bay u soo shaqo tegeen. Markaas Soomaali lama dhihi kaas waana soo dhoweynaynaa maarata waxay doorashadii ku guuleysan doontaa hadda socota oo sideedii yani si xaqsoor ah dadka u siin doontaa iyo ugu qaybin doontaa, maamulkana maarata hoggaanka u qaban doontaa. Kolay markaa si u fiirsan waxaas leedahay malaha ummaddu, laakiin iyadu markay doorashadii 91kii Ilaahay ku guulaysatay, cadaalada u qabsatay, baarlamaankeeda oo hagaajisatay oo habaysay, haddana waa garanti inay ku guulaysanayso.
Insha Allah.
Marka doorashada iyo nabadaas ayaa dadka iyo shacabka iyo dalka dani ugu jirtaa. Kuwa maarata alqaradaynayana maaragtay waqtigoodii wuu dhacay, insha Allah waqtigoodii wuu dhacay.
Aad baad u mahadsantahay guddoomiye, jazaaka Allahu khayran.
Waayo, calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum. Qofka xigaa soo qabanayaa, waqtigii baa inaga dhacay. Qoftaan Faaduma af carabiga kugu qoran, adiga waxa waaye carabaha joogtaa u malaynaa, ma soo qabanaya bahalkaaga. Maxamed Quraxe Ugaas, waxaa ka horreeya Anas Jaabur Odowa. Anas Jaabur Odowa, mudana soo qabso. Qoraxi waa ku xigtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane, waa la socotay barnaamijka.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Marka koowaad aad soo qabatin waan ka raaligelinaya, waxbaan ku hawl baan ku yar jiray. Aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo intii meesha ka hadashay, inta hadda daawanaysaba. Waxaan aad u salaamaya adeero oo hadda halkan ka degay, hal wiil ka dambeeyey, oo yacnihii taariikh wanaagsan iyo yacnihii hadal aad u qiimo badan ka soo jeediyey. Waxaana yacnihii halka halku adeera ka hadlay inaan ka daba hadalnana wayba nagu yar dhib badan tahay.
Waa sax.
Marka haddana se kolley doqon hadal kama dambana baa la yidhi, oo waanu iska hadlaynaa, inkastoo adeeraba hadalkii naga xidhay. Maasha Allah baan le adeero ilaahay ku, laakiin adeero waxaan ka codsanayaa dadka nooca taariikhda u haya, dadka nooca wax sidaa wax u garanaya, dadka yacnihii Soomaalida saa u dheer tahay saa wax u garanaya, oo ha la gaabsanina, ha lana aamusina, dadka baraarujiya ama layfaf ku baraarujiya ama qoraallo ku baraarujiya, oo dadkiina adeero saa taariikhda u garanayo dadka wax la wadaagaan leeyahay. Adeero intaasaan ka codsanayaa. Iyo inta kale sida adeero caaqilka u ah, cilmigana u taqaana, taariikhdana u haysa, rabbina ha ku xafidaan lahay. Intaa markaan kaga gudbo, adiga Cabdi, barnaamijkan caawa haysa, markaan u soo galo saddexda qodob ONLF ku saabsan iyo kan Soomaaliya iyo Kenya iyo kan kale ee madaxweyne Mustafa iyo qandaraaslayaasha. Waxaan ku horeynayaa kan Soomaaliya iyo Kenya. Horta wixii taariikh ahaa iyo wixii umuur ahaa adeera dhameeyaan, waxba ka daba odhan maayo. Waxa weeyaan, laakiin hal tusaale ahoo aan yacnihii Wiilashii kaa horreeyay sida iyadoo kale, yacnihii uu lahaa qaxoonti oo kale, Soomaaliya qaxoonti baa lagu noqday oo kale ahayd. Aniga aabahay baa in badan taariikhda Soomaaliya iga sheekeeyey oo waqtigii Soomaaliya ciidankii 77-kiina ka ahaa, ciidankii 7-kiina taliya guud ka ahaa jiray oo ciidamadii 77-kii, dagaaladii 77-kii galay, in badan taariikhda iga sheekeyn jiray. Marka yacnihii Soomaaliya lama kala sarreeyay siduu adeer u sheegay, laakiin tan qaxootiga markaan idhaahdo hadda tusaale ahaan haddana la joogo waddan dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya ama Jubbooyin ka soo baxay ama Shabeellooyin ka soo baxay yaa Soomaaliya dhexdooda qaxooti ku ah, xarooyin qaxooti oo haddana lafteeda dad Soomaaliyeed qaxooti ku yihiin baa jira. Qoloji dowlad deegaanka Soomaalida, Qoloji dowlad deegaanka Soomaalida ku taallaa, dadkii ka soo baxay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromiya dhexdeedana Qoloji bay qaxooti ku yihiin. Marka taasaan tusaale kuu siinayaayo, wax saa usii fog maaha arrinta, yacni xarooyin baa la dejiyey ah. Dee qaxootiga Qolojiga waa muwaadiniin dowlad deegaanka Soomaalida, haddana waxaa la odhanaya waa qaxooti, qaxooti baa la odhanaya. Kuwa maanta Soomaaliya ku barakacsana waxaa la odhanaya waa qaxooti, waana qaxootigii, waana dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin. Marka arrinta taasaan ka odhanaya. Laakiin tan haddaan usoo galo, qofka maanta yacni Kenya tagaana ma Soomaali ba mise Soomaali maaha? Anigu waxaan aaminsanahay qofka maanta shisheeyaha raaca, siiba kuwa siyaasiyiinta ee waaweyn ee barahooda bulshada iyo waxyaalaha lamid iyo war-saxaafadeedada soo saaraya ee sheeganaya inay madaxweyne isku soo sharixi doonaan ama urur hogaaminayaan, weliba tana Kenya la safanaya, inay yacnihii dad bilaa damiira yihiin oo ina wax maskaxa iyo wax caqliya iyo wax Soomaalinimo midna ku jirina. Waana jaajuusiintii dalkii Soomaaliyeed burburiyey, Soomaali Galbeedna ka xoroobi laadahay, Kenyana gumaysi, NFD na gumaysiga geliyey, Soomaalina kala qoqobay oo dilaalintii awal horeba sii jirto unbaa haddana rabta inay ummadda Soomaaliyeed sii kala dilaasho. Marka waxa weeyaan qofka maanta Kenya raaca ee Kenya raaca, Kenya raaca, anu maanta waxaan u arkaa inuna Soomaalinimo meel la kasoo gelin baan u arkaa, meel laba inuu Soomaalinimo kasoo gelin. Intaa haddaan kusii daro qofka maanta, haddaan qodob kale kusii daro, qofka maanta nabad iyo nolol diidan ama kooxda Farmaajo iyo diidan, horta Farmaajo waxbuu qalday, laakiin qaranka isagaa hogaamiya. Farmaajo waxbuu qalday, laakiin qaranka isagaa hogaamiya, isagaa calanka inoo sida. Fiiri, calanka isagaa inoo sida. Haddiise aad maanta nabad iyo nolol aadan teegaarsanayn, macnaheedu ma aha xukuumadda Farmaajo hogaaminaya haddaadan teegaarsanayn, macnaheedu ma aha inaad waddankaaga waddan shisheeye ka raacdo, waddankaaga inaad waddan shisheeye ka raacdo. Kooxda maanta joogta haddaadan teegaarsanayn, berri bay tegi, kuwo kalaa iman, laakiin waddankaagu waa hanti maguuraana, waa hantidii yacnihii awowgaa ka dhaxashay. Nin walbana yacnihii halkuu intuu Ilaahay intuu dhulkiisa dhulka intaad Ilaahay kaa dejiyay baad ku leedahay. Marka karaamada ummadda Soomaaliyeed, sharafta ummadda Soomaaliyeed, Soomaali waa inay difaacato dalkeedana, ka diri dhaba joogiya ka baashii joogaaba waa inay khariirada sabankaa difaacdaan. Khariirada sabankaa waxay u burburtay NFD iyo waxay u burburtay Soomaali Galbeed. Xaqiiqdu waa taas, waxba yaan la daba marmarin. NFD, Kenya iyo Ethiopia iyo Imaaraat, saddexdaa dal baa Soomaaliya burburiyey oo khariiradii sabanka ay burburiyey. Labada saddexdaa dalna umuuray ka leeyihiin. Saddexdaa dal NFD waxay ka leedahay dhulkeeda, dhulkeeda yacnihii ay Kenya waxay ka leedahay, Kenya waxay ka leedahay NFD bay difaacanaysaa oo waxay dani ka qaaday heestii ahayd "Tani galbatay tu kale mooyaane", heestii yacnihii "Tani galbay tu kale mooyaane", heestaas dani ka qaaday NFD. Marka iyadoo dhulkaa difaacanaysa, rabtana inay yacnihii Soomaaliya arrimaheeda siyaasiyeed iyo arrimaheeda dhaqaale say doonto ka yeesho. Marka waddankan istaraajiga ee barwaaqada ah ee aadka u wanaagsan cid rabtaa ma Kenya ma rabto. Labada arrimood ba ka leedahay, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda iyo NFD oo difaacanayso, labada arrimood ba ka leedahay. Arrinta saddex, Ethiopia iyaduna maxay ka leedahay? Ethiopiana maadaamay Soomaaliya 20 sano xor ah ay isbartay oy waddankii ilaa Herar qabatay, cadaawadda koowaad ee Ethiopia Soomaaliya u kala furfuraysaa waxa weeyaan haddii waddan Soomaaliyeed oo power la oo quwad leh oo power la helo, dhulkaas Soomaali Galbeed ma gumaysan kartid, shacabkaa Soomaali Galbeedna xuquuqdooda iyo xorriyaddooda uma diidi kartid. Waayo markay ugu yar tahay mucaaradka ayaa helaya boos ay ku nastaan, markay ugu yar tahay weeyaan, haddaan sidii awal horeba dagaalka la gelin. Ta kale ee Ethiopia iyaduna leedahay ee Soomaaliya uga degi lahayd waxay tahay, Ethiopia maanta waa laayoonka geeska Afrika, waxa libaaxa geeska Afrika isku haysataa. Haddii laakiin Soomaali dad noqoto oo dal Soomaaliyeed oo sharaf loo cizi oo karaamana la helo, Ethiopia libaaxa Afrika, libaaxa geeska Afrika ma ahaanaysa, Soomaaliya libaaxa geeska Afrika dib ugu soo noqonaysa. Arrimaheeda siyaasadeed ay kolba maamul waxay doonto ka yeelayso, arrimaheeda dhaqaale say doonto ka yeelayso, nidaamyadaas iyo dhulka Soomaali Galbeed difaacanaysay rabtaa. Marka waxa weeyaan Kenya iyo Imaaraadkuna badan dheer iyo arrimo gaar wataa, isaga aad yani inaan waqti kaaga loo doonayo. Marka waxa weeyaan Carabta ama Khaliijka aan idhaahdo, Sacuudiga iyo Imaaraadka waxa aan idhaahdaba, iyo nimankan Ethiopia iyo Kenya la yidhaahdo, wadanadaasa Soomaaliya khariirada sabanka ah burburiyey. Labadan Afrika ee Kenya iyo Ethiopiana dhulka Soomaaliyeed ay gumaystaan bay ku difaacanayaan, taa ha la ogaado. Marka ninka Jigjiga joogow, waa inaad khariirada sabanka aad difaacdo. Ishaasaynu leenahay, ishaas haddii naga dunto hal ilbaa inoo iftiimaysa, halkaa in haddii naga dunto waxaan aaminsanahay inaynu mugdi gelayno. Tan kale, halka calanaynu caalamka Calanka ku leenahay ku faanaa waa calanka buluuga ah. Anu markaan hadda halkan joogo de calanka buluuga ku faanaa, kuma faanaa calanka buluuga calankaygiya. Marka adigana calanka buluuga calankaagiya. Marka calanka xorta inoo ahi calanka buluuga ah weeyaan. Marka waxa weeyaan inaynu difaacno calankeena buluuga iyo khiradeena sabanka dhulka Soomaali Galbeed ee kalena say kusoo ceshan lahayn kusoo ceshano. Marka hadalka ma sii badinayo, adeera taariikhda dhameeyey, taariikhda dib uguma noqonayo. Qofka maanta noocaa raaca dul weeyaan baan leeyahay. Insha Allahu biidnillahi kariimna waxaa la heli doonaa xilli ay ummadda Soomaaliyeed mar labaad sharafteedii, cizigeedii, karaamadeedii ay dib u soo noqoto, baawarkeediina la helo. Shishe ummadda Soomaaliyeed ummad xun maaha, laakiin shisheeya ka guulaysay, shisheeya yacni furfuray. Arrintaa markaan taa kaga gudbo, guul Soomaaliyaan leeyahay. Waxaan leeyahay oo hal mar Soomaaliya haddaan ku noqda leeyahay, xukuumadda maanta jirta ha la teegaaro marka arrimaha sheeyuhu yimaadaan, marka arrimaha dhexdeena, markii kalena yacni wixii dhexdeena ah aynu ismucaaradno, aynu kala xalisano. Marka tan waxaan usoo gelayaa madaxweyne Mustafa iyo qandaraaslayaasha. Waxa weeyaan horta markaynu cadiifadda iska reebno, aynaan kaftamaynin, aynaan qabiil u hadlaynin, aynu dar Ilaahay iyo dar dan dalka u hadlayno, madaxweyne Mustafa dhowrtii biloodu joogay wuxuu qabtay waxyaalo aan la qarin karayn, waxyaalo aan la qarin karin buu madaxweyne Mustafa qabtay. Haddaan maanta madaxweyne Mustafa wanaagiisa aan halkan kaga faallo is idhaahdo, caawa waqti badan baan kaa dilayaa. Madaxweyne Mustafa yacnihii qodobka ugu muhiimsan ee soo qaadi kara ee ugu muhiimsan waxa weeyaan, qodobadiisa o dhan soo wada qaadi kara, laakiin qodob wax loo dhigaa una jirin baa jira oo qodob Soomaalinimo ah, in ummad Soomaaliyeedoo waxna diida waxna yeesha ah la helo. Qodobkaasa wax loo dhaama maa jirin. Marka waxa weeyaan waxqabad fara badanna wuu qabtay, ummadii baaba'day rafaadsaneedna wuu soo celiyey. Waxqabadkiisu aad buu u wanaagsan yahay. Hadduu waqti la siiyo uu 5 sano ama 6 sano xukumana, anigu waxaan leeyahay hadduu madaxweyne Mustafa 10 sano ama ugu yaraan xukumo ummaddaa Soomaali Galbeed, ummaddaa Soomaali Galbeed halka uu Abiye ku fadhiyo ama ay ku fadhiisan ama seenow yacnihii wayba xoroobi baan leeyahay. Waayo madaxweyne Mustafa waa shaksi Soomaalinimada ku dheehan tahay, fahansanna dadka in wax laga dhigo. Marka aad ammaantiisa uguma sii fogaanayo. Waxaan markaa leeyahay qandaraaslayaashuna, yacnihii dee qandaraaslayaashu waa kuwii 27kii sane ina soo kala dilaalayay, waa raggii dhiigga shacabka soo quutay, waa raggii yacnihii funaanadaha ay malis iyo balaayo ku sawiran yihiin 24 sac ku wardiyi jiray. Marka waxa weeyaan laysma barbar dhigi karo. Madaxweyne Mustafa dad ma haysto, laakiin weeyaan madaxweyne Mustafa dad muuna helin, xaqiiqiyan dad muuna helin, laakiin shaksi aad u wanaagsan weeyaan. Haddii aan dhinac kale kasii dhigo oo dhinac kasii dhigo, madaxweyne Mustafa waxyaala uu ka gaabiyo waa la heli karaa, waxyaala uu ka gaabiyo waa la heli karaa, waxyaala uu qaldayna waa la heli karaa. Waayo waxan waa shaksi bini'aadmi, waxyaala uu ka gaabiyo way jiraan, waxyaala uu qaldayna way dhici karaan, laakiin waa bini'aadmi. Laakiin saxdiisaa badan, 80% aad buu u dadaalay ama 90% aad buu u dadaalay. Taasaan yacnihii leeyahay. Ma odhan karo madaxweyne Mustafa 100% waa sax, mana odhan karo 100% waxba muuna ka gaabin. Marka hase ahaatee arrimaha hadda madaxweyne Mustafa dadka qaarkeed ku dhalilaan waa arrinta shidaalka, iyo arrinta guddiga isirkii iyo wax noocaas. Bal kuwa adaan ku weydiiyey, wasiirka maaliyadda iyo baarlamaan yaynu heer federaal ku leenahay, maxay qabtaan? Maxay qabtaan? Midda kale, shidaalkan laga hadlayaa, Cabdi Ile baa xadhigga ka jaray, Axmed Shidaa xadhigga ka jaray, Axmed Shid iyo Cabdi Ile baa shidaalkan baneeyey. Mustafa shalay buu yimid, shidaalkan waxba kama ogin, laakiin maanta waxaan odhan karnaa oo ku tirtirsii karnaa kuna daba istaagi karnaa. Aniguna 24 saac idhaahdaa shidaal.
Mudane, waad mahadsan tahay. Macnaha qaabka aad u hadashayna waa wax fiican, waana si wanaagsan, waana si xaqiiqda iyo mataqaanaa runta u dhow. Laakiinse macnaha Mustafe waxyaabahaas waxyaaba ka waaweyn ayaa lagu haystaa. 85% sidaa sheegtay Mustafa waa saxsan yahay, laakiin 15-ka lagu haysto waxaa ka mid a ugu weyn shidaalkii waxaas maaha, sababta shidaalka dowladda waddankan haysata ayaa maamusha, waxuu ka oran karaaba ka yar. Dagaalada ka socda Tuli Guuleed, telefon ay soo galeen, dagaalada ka socda
Numakhadku maxaa?
Dagaalada ka socda Tuli Guuleed iyo Haa, waa ku maqlaa.
May maqashaa?
Xaggayga telefon soo gala, dhib male. Dagaalada Tuli Guuleed ka socda iyo gobolka City
Okay.
ayaa mataqaanaa muxuaha lagu haystaa inuu madaxweynaha ka aamuso, ayadoo dad shacaba oo Soomaaliyeed isagu madaxweyne u yahay lagu xasuuqayo gobolladaas. Magaalooyinka macnaha dadkan Ciisaha ay degaan canfartu ay soo weerartay, dadka ay intay mudaharaadeen yidhaahdeen anagu waxaanu ka mid nahay Somali State, calankii Somali State soo qaatay, inuu madaxweynuhu ka aamuso, xataa telefishinka Jigjiga ka shaqeeya laga soo deewayo, weli waa ayaan daro. Marka Mustafe waxaan kula talinaynaa inuu arrintaas macnaha waxa keliya ka dhiman arrintaas ayaan anigu kulley u arkaa shakhsiyan, arrintaas inuu guda galo, uu dadkaas uu isagu madaxweynaha u yahay ee mudaharaadaya Ee leh Somali State ayaanu ka mid nahay, inuu gacan qabto oo uu mataqaanaa muxuu ahaa waxay xaq u leeyihiin uu dowladda Itoobiya uga qaado. Waad mahadsan tahay, ku soco.
Horta aad baad mahadsantahay. Anu marar badan anoo madaxweyne Mustafa taageersan, marar badan leefaan ku jiray ama qoraalahan sameynayay waan ku tilmaamay, dadka qaarkiina dhaliil bay u qaateen, laakiin anuma dhaliilo, taageeradiisana waan u muujiyaa, waxyaalo badan oo ugu tilmaamay way jiraan. Waxa weeyaan arrinta shidaalka waxba shaqayso, yacni maanta waynu ku cadaadinaynaa, xaq baynu leenahay, laakiin arrinta way ka horreysay tan aad sheegtay. Hadalkaa inkastoo iga go'aya tan horta Tulli Guuladii umuurahan iyo meesha waxbaa ku jira, Cabdirashiidow, meesha waxbaa ku jira. Arrin horta dirism la yidhaahda oo yacnihii dad siyaasiyiin ahoo shaar qabiil huwan ay ka shaqaynayaan baa jira. Mustafadana caqabadooyin fara badan baa jira. Meeshana dagaal soo jireen oo 3 sano iyo dheeraad iyo qarni iyo waqtiyada fogna soo socdan ugu jiraa. Marka waxa weeyaan arrintan Tulli Guulood iyo Qolaji iyo inuu wax ka qabtaa waa muhiim, ka qabana waan leenahay, geeska geesna inuu wax ka qabtaa waa muhiim, waana arrin loo baahan yahay inaan ku wada cadaadino dhammaanteen, mucaarad iyo muxaafid baynu ku cadaadina, waa lagama maarmaan, waynu ku cadaadinaynaa mar walba. Hase ahaatee aynu eegnana caqabadaha haystana. Tan meesha Shaydheera waxaan leeyahay reer Shaydheer horta iyagaa dulligas, iyagaa isdulleeyey. Reer Shaydheer iyagaa isdulleeyey. Hadday mudaharaadayaan calanka Soomaali State intay qaataan inay ku mudaharaadaan bay, calanka ONLF intay qaataan inay ku mudaharaadaan bay. Hadday doonaan sida xusbiga Dulmadiid inay calan samaystaan ay ku mudaharaadaan calan Soomaaliyeed, may calanka Soomaali weyn sidii Jigjiga ay ugu mudaharaatay waagi Cabdila difaaci in calanka Soomaali weyn soo qaataan ay ku mudaharaadaan. Maxaa calan Oromeed ay u soo qaateen ugu mudaharaadeen? Arrintaa lafteeda wax kalaa ku jira. Dalkan in la oromeeyaa la rabaa, in dadka la oromeeyaa la rabaa, siyaasiyiin baa ka dambaysa, lacag baa la siinayaa.
Mudane, kuwaas kama hadlin aniga, kuwaas kama hadlin, kuwaas waa khaldan yihiin, kuwaas kama hadlin. Waxaan ka hadlayaa gobolka City ee macnaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaa jirta macnaha xuduudka Canfarta aynu la leenahay, Canfarta xuduudka aynu la leenahay, shacabkii deganaa ayaa mudaharaaday oo magaalooyin la rabo in Canfarta lagu daro oo dad Soomaalida degan yihiin. Waxay qaateen calanka Somali State, macnaha Mustafa uu keenay, ee calankii hore ee waagii 1994 waddanka laga taagay ee uu Mustafa uu soo celiyay, khayr Allah siiye. Calankaasay qaateen, way mudaharaadeen. Mustafa madaxweyne bay dhaheen, Canfar ma nihin, Canfarna kuma jirno. Dadkaas way dadkan ka hadlayo, mudan.
Niyo waa si fiican, codkaaga in yar iga googo'aya, laakiin waan ku fahmay. Degmooyinka Cadhayta, Xunbiya, Garbaciisa aad ka hadlaysaa ee calankii dowlad deegaanka Soomaalida qaatay. Waxa weeyaan horta degmooyinka Mustafa ka hor baa la bixiyey. Mustafana maanta inuu soo celiyo, inakuna ku garab istaagno, isaguna tagana waa waajib saaran. Hase ahaatee meel waxbaa jira. Mustafe maanta haddaan kalarka la haysanin, oona aragtideeda haddaan kalarka la haysanin, oon maanta yacnihii caqabadooyin fara badan oo siyaasiyiin iyo caqabadooyin fara badan oo shacabka Soomaalida ee kuwa xorta ahaa ee degmooyinka marka laga tago kuwii xorta ahaa dhexdooda ka taagan ayna jirin, waxbuu ka qaban lahaa degmooyinka iyo wixii lamid ah. Haddana waynu ku cadaadinayno, marna ka gaabsamanayo. Laakiinse waxaa jira dadkii gudaha joogay baa walaal la isku dirayaa. Siyaasiyiin heer federaal jooga oo Axmed Shide ka mid yahay, Axmed Shide ka mid yahay oo la adeegsanaya ayaa jira. Kuwo kale oo yacnihii ururo kale kasoo jeeda oo yacnihii shacaba oo qandaraaslayaala oo noocyo fara badana, kooxdii hore ee digmiratada ahayd, wixii oo dhan baa la adeegsanayaa. Marka Mustafa Cagjar tallaabooyinku degmooyinka u qaadis yidhaahdo, tallaabooyinku kuwa Oromadu haysta u qaadis yidhaahdo, tallaabooyinku waxyaalaha oo dhan u qaadis yidhaahdo, kalarkaa la qabanaya. Arrintana Etoobiya ka dambaysa. Etoobiya wax isbedesho maaha walaal. Arrinta Etoobiya ka dambaysa markii Mustafa la arkay socsocodkiisa iyo wanaagiisa, markii la arkay inuu degmooyinka ka danqaday la arkay, inuu kuwii Oromada ka danqaday la arkay, inuu gudihii shacabka Soomaalida yacnihii dad xora ka dhigaya la arkay, dadkii inuu ONLF iyo madaxweynuhu isku dhawaadeen la arkay, ee la arkay 4 bilood ama 3 bilood dad Soomaaliyeed oo sharaf loo cizi oo dib u soo noqonaya intay dhexdoodii soo xalliyeen, xuduudihii u gudbayey iyo dadkii hore looga qaatay iyo degmooyinkii hore looga qaatay u gudbayey markii la arkay, yaa lagu soo fireeyey Axmed Shide dhawaan, yacni wakii bilaabay Axmed Shide, wakii bilaabay weerarka. Kuwii kale ee cararay ee magaranaysa dhiigmiratada ahayd ee Cabdi Ile la shaqaysan jiray wakay dib isku soo abaabuleen. Kuwa cusub oo shaar qabiil xidhanna wakay dib isku soo abaabuleen. Waxa intaasi dheer kuwii hore la socday isaga ee yacnihii hadda inuu wax magac dhama doonayo, yacnihii wiilal isaga hore ula socday oo yacnihi inta maskaxdooda laga bedelay sheeko kale lagu riday ka hor yimid baa jira. Marka Mustafa caqabadahaasaa laga hor keenay markii uu damcay inuu degmooyinka ka hadlo, uu degmooyinka u birmado, markuu damcay kuwii Oromada inuu birmado, markuu damcay inuu shidaalkii yacni ka hor waxyaalaha markuu damcay, waxaa lagu furay tuumbooyin naqasaa lagu furay Mustafa oo gebigiisiiba waa la mashquuliyey oo waxaan ku idhi waxbaa saa loogu dayray.
Marka waxa weeyaan nin hal walbaa waxay hal walbaa ceelkay soo daaqdo ayay caanaheeda dhiiqdaa, hal walbaa ceelkay soo daaqdo ay caanaheeda dhiiqdaa. Mustafa haddii uu helo shacab Soomaaliyeed oo garab taagan, haddii uu helo, ani aragtideeda, haddii uu helo siyaasiyiin garab taagan, haddii uu helo dad qurbaha iyo gudahaba ka garab taagan, hadduu helo Mustafa geeska gees waxbuu qaban karaa. Laakiin adaan ku weydiiye maanta leefkaada ku jira, haddaan ku soo galo kugu caayo, damayna sii wada hadlaynaa, ma waxbaan qaban karaa? Ama seeno kala horta tusaale xitaa dadka sheergaray haddayna sheergarayn waxbay ma hadli kari lahayd? Waa maya, soo ma? Haddaan lagu yani haddaan ruuxa wax tallaabada ugu yar haddaad qabanayso, tallaabada ugu yar haddaad qabanayso, haddaan moraal lagu siinin, haddaan lagu garab istaagin, haddaan yacnihii lagu yacnihii dhinac kasta lagaa istaagin, waxba ma qaban karaysa. Laakiin nin kalarka la haystaa inaad kalarka la haystaa qeybkiis kama celiyo, nin la qofayaa qeybkiis kama celiyo nin. Marka anu waxaan leeyahay Mustafa hala tegaaraan leeyahay, Mustafa hala tegaaro. Waxaan ku cadaadinaya oo ku cadaadinaya oo ku cadaadinaya arrimaha shidaalka, arrimaha xuduudda, yacnihi cadhayta cungufiya garbaciisi iyo ilaa iyo Mooyaale iyo wixii lamid a. Waxaan ku cadaadinayaa yacnihii arrimo kasta oo masiiri ahoo guddiga tirakoobka isirka xuduudaha nooc kasta waan ku cadaadinaya, kamana aamusayo, kamana aamusayo, inay ka aamusana maaha.
Okay mudane, aad iyo aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga aad nala qaybsatay.
Aad iyo aad ti ONLF.
Ku darso, macnaha waxaan ku siinayaa 2 daqiiqo, waa markaas waa soo.
ONLF way ku guulaysatay baan leeyahay, ONLF way guulaysatay baan leeyahay. Caawa gabay yaroo kaftana soo qoray, waxaan lahaa halgan dadkiisi hurdaa wuu hongoobaye baa idhi. Marka waxa weeyaan ONLF way guulaysatay, wayna soo dadaashay, wayna soo dadaashay, wayna soo dadaashay, wayna soo halgantay. Xilli ay waxa ONLF gaadhay xorriyaddii yareed la odhan jiray oo dalka gebigiisaba qabatay, oo aan waqtiga waddanka ogaaday gudihiisa joogay, habeenkii magaalooyinka waaweyn shirin jirtay. Laakiin Soomaali baa dhabar ka jebisoo, Cabdi baa akhriya adduunka ma saamaxnay, Cabdi baa yacnihii Ilaahay usoo diray goorbaas. Maantana halgankii way wadaa, inkastuu yacnihii halgankii 60,000 iyo malaayiinkii taageerayaasha ahayd uu yacnihii dhibaatooyin fara badan dhacday, haddana maanta halgankii ONLF way wadaa, halkeediibana kasii wadaa. Marka waxa weeyaan ONLF in la teegaaro weeyaan, ONLF ha la teegaaro, jid fiican bay haysaa. Maantana geeska Afrika xabad kama socon karto. Soomaaliya aragnaa say tahay, Eritrea waynu ognahay. Maanta xaaladaha aynu eegno, xaaladaha geeska Afrika aynu eegno, xabad maanta shacabkeenu ma karayo, midnimadeena qaaliya. Laakiin ONLF iyana madaxa hoos dhigin baan leeyahay, sidii gabadh yar kuwada la soo guursaday, iyana marti ka noqonin masiirka shacabka Soomaali Galbeed, iyana marti ka noqon baan leeyahay. Madaxa hoos u dhigina, sidii hore u dhiirnaan aan leeyahay. Marka insha Allah bilaa hadal fara waan kaa cunay, waqti fara badan baan kaa cunay. Adiga shacabka aad baan ii salaamaya. Arrinta ONLF aad ugu sii fogaan maayo, inkastoo maadaama waqti fara badan kaa cunay.
Aad baa umahadsantahay. Bismillahi raxiim. Barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsanaa, walaalayaal halgamayaal, go'aanka ONLF. Qandaraasley miyaynu taageernaa mise waxaynu taageernaa dowladda Mustafa ee uu garwadeenka ka yahay? Shakhsiga Kenya taageera ee Soomaaliga ah soomaalinimadiisu ma saxbaa? Markii shacabka aynu fiirnay fikirkooda, haddaynu isku soo duubno, shacabku wuxuu taageersan yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, mana ogola in dhul Soomaaliyeed lagu soo xadgudbo, ama ha ku yaallo mataqaanaa muxuu ahaa Somali State, ama Kenya dhankeeda ha ku yaallo, ama Jabuuti ha ahaado, ama Somaliland ha ahaado. Dhul Soomaaliyeed in mataqaanaa dal kale uu kusoo xadgudbo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan wuu ka siman yahay, mana ogola. Arrintaasna waxay u baahan tahay in la faafiyo oo shacabka Soomaaliyeed soomaalinimadoodii dib loo soo celiyo. Shacabku wuxuu si buuxda u taageersan yahay arrinta Mustafe iyo qandaraasleyda. Markaan ka hadalnay qandaraasley, waxaa la ogaaday inay yihiin dad dhiigga shacabka ku nool oo dhiigga shacabka jecel. Cabdi Ileyna la shaqaysan jiray, dibadaha iyo qaaradda Yurub iyo qaaradda Afrika iyo Americabana jooga, welina u shaqeeya Cabdi Iley. Mustafana qandaraasya ka raba, hadday qandaraasyadaas ka waayaanna kasoo horjeedsanaya oo cay iyo ula fariisanaya waxyaaba noocaas camal ah. Shacabku qandaraasley way fahmeen, waxayna taageersan yihiin Mustafe iyo dowladdiisa. Haddaba waxaa shacabka looga baahan yahay in ay si cad u caddeeyaan oo nin kasta oo qandaraasla ah oo meel kala hadlaya inaan la dhegaysanin, runtana loo sheego, shacabkuna ay kacaan, mudaharaadyo ay sameeyaan, in ay dhahaan hebel wuxuu ka hadlaa Facebooka, hana laga qabto inay dhahaan. Waa inay dacweeyaan, waa inay mataqaanaa kasoo horjeestaan, waa inay tusaan taageeradan ay shacabku u hayaan dowladda. Markaas qandaraasley way iska tegeysaa. Ta saddexaad mataqaanaa muxuu ahaa aynu kusoo gabagabaynayno arrinteena waxay tahay shacabka Soomaaliyeed dowladda Kenya waxay u haystaan inay tahay dowlad cadow ah. Hadday kusoo xadgudubto.
Baddeeda iyo biyaheeda iyo mataqaanaa muxuu ahaa xuduudada Soomaaliya ay leedahayna shacabka Soomaaliyeed inaysan ogolayn. Shacabka Soomaaliyeed waxay qirayaan in dad badan oo Soomaali ah ay Kenya qaabishay waqtigii dagaalada ee xumaa ay Soomaaliya ka socdeen, in shacab badan oo Soomaaliyeed ay degan yihiin dalkeeda. Laakiinse marna mataqaanaa muxuu ahaa ma iloobayno sida adeerkan uu sheegay caawa xasuuqyadii ay geysatay dowladda Kenya mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ay u geysatay, marna iloobi mayno. Xasuuqyadaas haddaanan iloobeyn oo aanan u haysanin Kenya oo laga heshiiyey, ma aha inay mataqaanaa muxuu ahaa ay Kenya ku marmarsiyoto dad shacab oo Soomaaliya ayaan hayaa, saas darteed badihiina ayaan qaadanaya. Taas kama yeelayno. Annagu shacab Soomaaliyaan nahay, dhulkeena iyo baddeena anaa iskale, Soomaaliya Soomaaliya baa iskale. Soomaaliya meel kastay joogtana waa mid. Cadowga Etoobiya ha ahaado ama Carab ha ahaado ama mataqaanaa muxuu ahaa Kenya naftigeeda ha ahaadee, dadka Soomaaliyeed inay u midoobayaan oo ay iska celinayaan. Taas ayaan mataqaanaa idinkula dardaarmayaa naftayda iyo idinkaba. Arrintaas inaad faafisaan, inaad faafisaan Soomaalinimadu inay tahay sax, inaad faafisaan muslimnimadu inay tahay sax, Soomaalinimo iyo muslimnimo wax ka hooseeya in aynan ahayn oo qabiil kala gooni inaynan ahayn, inaynu maamul goboleed ahayn, inaynu mataqaanaa muxuu ahaa gobolka Ogaadenia aan leeyahay anu qabiil kama wado, waa dhul Soomaaliyeed oo Etoobiya haysato, inaynu inagu leenahay oo inagu aynu xereysano, NFD inay naga maqan tahay, Jabuuti inaynu inagu leenahay, shanta Soomaaliyeed Somaliland iyo gobollada koonfureedna in ay midoobaan oo gacmaha isqabsadaan oo Muuse macnaha muxuu ahaa Itoobiyana aan looga talin, Kenya aan looga talin, Carabahana aan looga talin, ee iyagu intay tashtaan gacmaha isqabsadaan sharaftii iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ay soo ceshadaan, khayraadka iyo waxyaabaha dhulkooda buuxana inay soo saartaan oo adduunka ay noqdaan dad mataqaanaa muxuu ahaa maamula. Aad ayaad u mahadsan tihiin dhegeysigiina. Iga raalli ahaada dadkii aanan soo qabanin. Wixii aan sheegay ee wanaagsan Ilaahay iyo ayaa i garansiiyey, waana xaq. Wixii khalada ee aan sheegayna waa nafteeda iyo shaydaan iska ilooba. Inta xaqa ahee hadalkayga wanaagsan ka qaata, inta xun ee qadafka leh ama mataqaanaa xanafta lehna iska tuura. Igana raalli ahaada. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.